Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaarak. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ashrax lii sadrii waysir lii amrii cuqdu min lisaanii yafqahu qowlii. Maasha Allah tabaarak. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Mukhtaar Robow sida loo handle garay sax ma aha, legallyna sax ma aha. Mukhtaar Robow aniga hadda ka horna waan ka hadlay, haddana still waan ku celinayaa, he is kidnapping. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for Al-Shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safaruu dibadda u aaday, waa soo noqaya dalka, waa tartamaha u dhahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa la soo qabtay, waa la soo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay. Dadkiisa ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogolo inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna ma amar maxkamada laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together, it's very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapped ah oo afduuban, nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahaa ee maxkamadihii iyo judiciary aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay completely shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaabaa ciyaal yar yar oo soo foot soldiers inay iska yimaadaan, laakiin arrinta xiridda Mukhtaar la xiray oo ilaa maanta u xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses,
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Keiska oo Mukhtaar Robow.
Follow daba taagan jirta oo ah Mukhtaar Robow haddaad madaxweyne Ma soo sideynaysaa doorkuuna dowladdaada ka ciyaari karaa, maaragtay, sidii ama Shabaab loola diriiri lahaa mise wadahadal loogu furi lahaa?
Waa maqlaysiin maawa?
Doorkee ka qaadan karaa xukuumaddaada? Mana soo daynaysaa markaa madaxweyne noqotid baa daba taagan.
Keiska Mukhtaar dee political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo waa muwaadin. He has all the citizen rights oo qof muwaadin uu leeyahay. Waxa uu leeyahay aanu mudan yahay. Mukhtaar in lasoo deeyo uu mudan yahay. Haddii lasoo deeyona xuquuqdiisa inuu u dacwoodo uu mudan yahay. Dadkii ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku idhahday, events isdaba aali karo, laakiin triggers ay leeyihiin, meelo laga trigger garay leeyihiin. Laakiin aniga Mukhtaar sabab uu sii xirnaa karo, dowladda ugu sii xirnaa karo, ama aniga aan imaado ama qof kale ha yimaadee, ma garanayo. By all means in lasoo daayo waay as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa case kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo, and he has all the right as a citizen inuu dacwoodo, dowladnimada u dacwoodo. Wixii dowladnimada khalad lagu galay oo dowladda khalad laga galay, nidaamka sharciga laga galana, hay'adaha, muxuu ahay, xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas'uuliyaddeeda laga
Maasha Allah tabaarak. Waa ku ceshanaynaa. Waxa waaye speechkii Xasan Sheekh inaa xasuusiyaa rabaa.
Not for security, not for Al-Shabaab.
Dhegeysta.
Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safaruu dibadda u aaday, waa soo noqaya dalka, waa tartamaha u dhahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa la soo qabtay, waa la soo qaaday, waa la xiray.
Madaxweyne Xasan Sheekh speechkiisa way dhegeysta.
Ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogolo inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna ma amar maxkamada laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together, it's very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapped ah oo afduuban, nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahaa ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay completely shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaabaa ciyaal yar yar oo soo foot soldiers inay iska yimaadaan, laakiin arrinta xiridda Mukhtaar la xiray oo ilaa maanta u xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah.
Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake, caseka oo Mukhtaar Robow.
Follow up daba taagan jirta oo ah Mukhtaar Robow, haddaad madaxweyne noqotid, ma soo sidaynaysaa? Doorkuuna dowladdaada ka ciyaari karaa, maaragtay, sidii ama Shabaab loola diriiri lahaa mise wadahadal loogu furi lahaa? Doorkee ka qaadan karaa xukuumaddaada? Mana soo daynaysaa markaa madaxweyne noqotid baa daba taagan.
Caseka Mukhtaar de political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo waa muwaadin. He has all the citizen rights.
وعليكم السلام.
Muwaadin uu leeyahay, waxa uu leeyahay aanu mudan yahay. Mukhtaar in lasoo deeyo uu mudan yahay. Haddii lasoo deeyona, xuquuqdiisa inuu u dacwoodo uu mudan yahay. Dadkii oo ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku idhahday, events isdaba aali karo, laakiin triggers ay leeyihin, meelo laga trigger garay leeyihin. Laakiin aniga Mukhtaar sabab uu usii xirnaa karo, dowladda ugu sii xirnaa karo, ama aniga aan imaado ama qof kale ha yimaadee, ma garanayo. By all means in lasoo daayo waay as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa case kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo, and he has all the right as a citizen inuu dacwoodo, dowladnimada u dacwoodo. Wixii dowladnimada khalad lagu galay oo dowladda khalad laga galay, nidaamka sharciga laga galane, hay-adaha muxuu ahay xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas-uuliyaddeeda laga
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabay, speechkaas waxaan u daaray, hadhowtana waa kusoo celina, waa daaraa. Waa speechkii uu ka hadlay madaxweynaha, maxay ahayd toole, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka hadlay markuu asaga uu ahaa musharaxa. Clipyo badanaan haaya, clipkan clip kale ku xigo, asagana laba jeer uu ka hadlay madaxweyne Mukhtaar Robow inuu gardarro ku xiran yahay, inuu yahay qof, maxay ahayd toole, sharci darro lagu haysto, uu hadduu tomorrow uu noqdo madaxweyne ama uu qof kale noqdo, uu Farmaajo meesha ka baxo, suu kusoo bixi lahay. Marka aniga hadda ma dhahayo ma soo daynooyo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maadaama howlo badan ay yaalaan oo wax howl badan ay sugayso oo sheekada ay isdaba socoto. Anuu kama hor dhacaayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweyne Xasan Sheekh in uu speechkiisii markuu musharaxa ahaay uu lahay, haddii aniga aan soo baxo iyo hadduu madaxweyne kale soo baxaba, in maxay ahayd toole, madaxweyne Mukhtaar Robow uu joogaynin. Okay, markaan taleefonka aan internetka ka xirayaan gaaray, waayo ani aan hadlo horta, ani aan dhergo, waxaan wada horta aan idiin sheego, anigaa buuxo. So marka waxaan rabnaa madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ballantii shalay aa ka qaaday, fariintan waxay ku socotaa madaxweynaha maanta lagu soo dhoweeyey, maasha Allah, Baydhabo ayay ku socotaa. Fariintan asaga ayay khaas u tahay. Madaxweyne, shalay waad u ololaysay adigoo musharax ah, waxaad tiri ninkaas khalad kuma sii xirnaanayo. Hawshii waa ku jirta, waxyaalo badanaan ognahay, laakiin waxaan rabaa inaan maaragta, maasha Allah, aanan ka hor dhicin. Maalin kasta hadallo cusubaa noo imaado. Saaki 10 hadalaa ii imaaday oo laygala soo socodsiiyey federaalka, villada laygala soo socodsiiyey. Maasha Allah tabaarak, war fiican iyo war kaleba way isugu jiraan, mucaaradna wuu iska badan yahay. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa 80% inta ku garab istaagtay markaad musharaxa ahayd waa og tahay dadka ay yihiin, oo adigana ballan aa ka qaaday in shalay musharaxnimadii adiga aa saarneed aad oga hadashay madaxweyne Mukhtaar Robow inuusan one dayna ku sii jiraynin. Marka adiga, maadaama siyaasaddii adiga hadda aad ka tahay madax oo aad madaxweyne noqotay, balaankaaga adigaa og balaanadaada, laakiin waxaan kaaga fadhinaa warkii aad ka tiri waan haynaa, wararka dhan waan haynaa, in aad ka rumaysid. Inkastoo aan ognahay inaad howlo soo wadid, laakiin aan kugu soo celcelinayno, maadaama annaga hawsheena dhanba ay tahay intaas. Taas waa farriin ku socoto madaxweynaha maanta ka degtay Baydhabo. Waxaa idiin sheegayaa marka, Lafta Gareen iyo Mahad waa labo aanan rabin in la heshiiyo, waa laba aanan rabin in, maxay ahayd toole, Digil iyo Mirif ay noqdaan dad gacmaha is haysto. Waa laba u dagaalamaayo futadooda iyo kursigooda. Annaga waan soo galnay, waan qaylinay, waan waaninay. Lafta Gareenow, walaalkaa, Lafta Gareenow, dadkaaga, Lafta Gareenow, Digil iyo Mirif. Laakiin Lafta Gareen uma jeeda Digil iyo Mirif, dantiisi iyo boorsadiisu u weyn yahay. Wararkana soo gaaray maanta waxay tahay, fiiri, maanta walaalkiisaa ku ag xiran.
Waxa uu xasuuqay yaan dhihina uu cagta hoosteeda geliyo Digil iyo Mirif shicib, xildhibaano, dad badan oo uu laayey oo madaxiisa inta Etoobiyaan la keena lagu laayey ayaa jooga oo maaragta maanta calooshooda buuxday, oo laakiin markay isbeddeshay dowladda jeclaysteen inay xoogaa furaan buugga naxariista. Laakiin Lafta Gareen iyo Mahad buug naxariis ma qabaan, buug naxariis ma qabaan. Waxaana soo gaaray inay cimaamad saareen intuusan Xasan Shiikh uusan imaanin Baydhabo, inay inta ka hor tageen. Yaa iga gaarsiiya kilibkan Lafta Gareen. Lafta Gareen mar horaa ogaa inuu ahay dabadhiif. Lafta Gareen dantiisuu fiirsadaa, ma ahan nin u socdo danta Digil Mirif. 100 jeeraan soo galnay, eeni af aan ugu hadalnay, af Jaynays xataa waa ugu hadalnay, laakiin nama maqlo. Waxaa la yidhi hor unjeedaha minkii amuuday heraabtina wal duugayaan ku maamaana annaga. Ma fahantay? Hore uma socdo. Waxaan maqalnay intuusan Xasan Shiikh imaanin Baydhabo, si fiican ii dhegaysta, dhagiinay amaaya, intuusan Xasan Sheekh Baydhabo imaanin inay u sujuudeen, ay jilbaha qabsadeen, ay cimaamad saareen Xasan Sheikh, ay dhaheen: "Tabtii Farmaajo aan kuugu shaqaynaynaa, tabtii Farmaajo shalay aan ugu shaqaynay." Si fiican ii dhegaysta, Lafta Garayn ma soo wado wanaag. Annaga ma rabno gobolkaas iyo dadkaas Toorobooro in laga dhex dhigo, Toorobooro in laga dhex dhigo, in dadkaas laysku diro ma rabno annaga. Digil iyo Mirif inay isdagaalaan ma rabno. Digil iyo Mirif in lay kala qaybsamaan ma rabno. Laakiin Lafta Gareen diyaar uu yahay. Xasan Sheekh ayuu cimaamad saaray, Mahaduu iska hormariyey, asagii kulli cimaamaday saareen. Waxay dhaheen: "Raalli naga ahaaw, jilbahaan ku haysanaa, hawshii Farmaajo aan u haynay three double aan kuu qabanaynaa, annagana qabso, madaxtinimadana ha iga ridin, Maadna booskiisaa ii jooga, annaga waa kuu shaqaynaynaa." Ninkaas waay ninka aan rabno inaan la heshiino. Ninkaas waay ninka aan leenahay: "War walaalka ayaa kugu hoos xirane, Ilaahay ka baqe, buugga naxariista fure." Xasan Sheekh markuu kuu imaado waxaa tidhaahdaa: "Walaalow, first page-kayga waxaa ku qoran in Mukhtaar ballantii aa qaadda aa ka baxda aad soo daysid." Ma u socdo, waa nin dantiisa u dambiil weyn. Dhagihiina iyo amaahiya kilibkaana iga gaarsiiya dadka live-ka intay soo galaan u malaynayo Lafta Gareen inuu maxay ahayd toolo howlahaayo la go'aayo Etoobiya iyo balaayo iyo waxbay qasooyaan. Laakiin waxaa idiin sheegaa, Lafta Gareen ma aha nin u soo jeedo inuu Digil Mirif heshiiska dhex dhigo. Lafta Gareen, Ilaahay ka baq, adduunka waa laga tegaa. Ilaahay ka baq, ha noqonin, ha noqonin doqon aan dantiisa aqoonin. Madaxtinimo waa dhammaane. Waryaa, waryaa, adigoo sharaftaada ilaalinaayo ayaad waxaad dhihi kartaa, yaa danahaaga ka hadli kartaa. Siyaasadda saaxiib joogtaa male, dan joogta ay leedahay. Ma fahantay? Adigoo isbahdilin oo Maadna aadan bahdilin oo dadkaagana aad ka hadlaysid oo la rabo in unite la noqdo, yaa oo la rabo inuu unite la noqdo, ayaad waxaad tidhi dadkaaga waxay ahayd maanta cid kuu diidan male inaad Xasan Sheekh cimaamad saartid, dhib male, waad saari kartaa. Laakiin aaway dadkii aad cagta hoostooda gelisay? Aaway walaalkaayoo kugu ag xiran oo waryaa Xamar 100 jeer aad tegaysidoo oo maxay ahayd hoteelada aad seexanaysid oo walaalkaayoo qol lagu iloobay? Yaa aaway dadkii la xasuuqay? Aaway dadkii Digil Mirif ood cagta hoosteeda aad gelisay oo neefta aa u diido ilaa iyo hadda ay neefsan la'yihiin? Kuwaas ma kaa mudna miya inaad raaligelin ku samaysid? Waryaa, kaama mudna miya Lafta Gareenow? Mise dhuuni raac baa tahay, calooshaadaa u shaqaysataa, waxaa rabtaa keliya inaad dantaada fiirsa? War waxaa idiin sheegaa, Lafta Gareen danta Digil Mirif ma soo jeedo. 100 language, 100 language aan ugu hadalnay haddaan nahay reer Digil Mirif, inta soo gasho iyo inta maxay ahayd toola hadashaba, 100 language aan ugula hadalnay. War walaalow, danta Digil Mirif fiiri, dhuuntaada ha fiirinin, dabadaada ha fiirinin, kursigaaga ha fiirinin. 100 jeeraa usoo galnay, inaan lagu ogeyn maa u malaysaa? Babaraadsi wax la dhahaa joogaan, dhuusada aa dhuustidna soo sheegayo, dhuusada aa dhuustid barbaraadsi. Dad waxaa joogaan wariyayaal eh, dhuusada aa dhuustid soo sheegayaan. Yaa cimaamad waa saari kartaa, waa raaligelin kartaa, laakiin aaway dadkii aad maxay ahayd toole dhibaatada u geysatay? Aawa Digili Mirifkii yaa aad dhibaatada u geysato, dhibkii adiga lagu keenay iyo maqaarsaarkii lagugu keenay, yaa aad adiga hadeertaan la rabay inaad ayagana boggooda u qaboojisid, aad tidhaahdi: "Raalli ahaada, Wax walba waa inoo hagaagayaan, anigana hawshaan gelaa aa dhihi lahayd aaway? Waxaa tidhi Xasan Shiikow, sidii Farmaajo aan ugu shaqaynay aniya Mahad iyo intana soo raacdo triple double aan kuugu shaqaynayaa. Tir warkaaga inaan lahayni maa umalaysaa? Warkaaga inaan dadweynaha inaan ogeysiiyo waaye. Wax la qariyo iyo waxaan la qarinina jiro. Waxaa qarsatidna waa ku qariyaan. Saa waxaa soo wadid aa ka weyn, waxa aad noo soo wadid aa ka weyn. Aaway dadkii adiga aad cagta hoosteeda gelisay? Xasan Sheekh kuma dhahooyo, ani kuma dhahooye, maxay ahayd toole, ha raaligelinin kuma dhahooye. Adiga iyo dadnimadaada iyo ragnimadaada aday kuu taallaa iyo sharaf xumadaaday kuu taallaa. Laakiin aaway dadkii Digili Mirifod ood cagta hoosteeda gelisay, dadkii Digili Mirifod xumaatada ku samaysay? Xitaa ma u quuri weysa inaad mikrofonka soo qabsid aad tiraahdo waa raaligalaynaa. War waxaa idiin sheegayaa, Lafta Gareen ma rabiyo inuu Digil Mirif ay heshiiyaan. Lafta Gareen wuxuu u socdaa waa dhuuntiisa. Lafta Gareen wuxuu u socdaa waa inuu kala gooyo reer Digil Mirif. Lafta Gareen nin ma ahan. Dadaaba xataa waxay ku tashanooyaan waa go'aynaa iyo waa yeelaynaa iyo. Lafta Gareen ragnimadaas hadduu lahaan lahay waxbayba ahaan lahaydba. Maba ahanba nin waxaas u soo jeeda ma ahan. Weli dhuunta iyo hindhihiisa iyo maskaxdiisa waxay ku sii jirtaa: ma sii wadi doontaa dowladdan? Gambarkan ma ku sii fadhin doontaa? Ma sii socon doontaa? Gambaray oga caddahay. Nin masiirka Digil iyo Mirif u taagan ma ahan. Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha shalay ballanaa ka qaada madaxweyne Mukhtaar Robow. Hadallo badanaa jiro oo laakiin aanan rabin inaan public keeno. Maalin kasta akhbaaraana soo gaaro, laakiin aanan jeclaysan inaan publica annaga hoos ahaanteenna aan maaragtay aan iskugu sheegayno. Waxyaalo badanaa jiro aanoonan ka hor dhacaynin, laakiin tan waxay kugu tahay waa xusuus. Codkaagii waa haysanaa. Yaa madaxweyne Mukhtaar Robow, adiga waay qofka tiri ma sii xirnaanayo haddii aniga la i doorto iyo haddii qof kale la doorto. Hawsha waa ku jirtaa, waa wadaa, waa ognahay, laakiin annaga Farmaajo iyo adiga same ma noo noqonaysiin. Haddaa hadalkii adiga aad ku hadashay aad rumaysid, waxaad noqonaysaa different. Garabkaagaana taaganay. Laakiin sheekadii shalay Farmaajo uu ku baxay haddaa adigana wadatid oo Digil Mirif aa isku dayaysid tooro booro dhexdooda inaad dhex dhigtid oo ayaga ay iskhilaafaan oo qabiil qabiil la isugu soo diro, annaga taas diyaar uma nihin. Ninka laakiin haa ama maya dhihi karo waa ninka Lafta Gareen. Kulli shay fi cidna waa asaga, waayo asagaa hadda Koonfur Galbeed jooga. Asaga waayo masiirka Digil Mirif kan ka hadlaayo waa asaga, waa asaga Xasan Sheekh. Asaga hadda ani waxaa xasuusinaa because reer Digil Mirif waxaa idiin sheegaa triangle ku jirtiin, triangle ku jirtiin. Waa qof guri ku jiro, gurigana mas ugu jiro, bannaankana waraabo u joogo. Waayo bannaanka haddaa baxdidna waraabiyaa ku cunaayo, gudaha haddaa ku jirtidna maskiyaa ku cunaayo. Marka waxay danta kugu khasbaysaa, maadaama gudaha aa ku jirtid oo waraabaha uusan xal aqoonin, laakiin maska la sasaban karo, in guriga adiga aa ku jirtid oo maska ku jiro ood maskana siisid safe uu ku seexdo oo adigana aad dhinac ka seexatid ilaa waaga uu ka baryo uu waraabahaas ka tagaayo. Markaasaad freedom qaadanay. Annaga marka waxaan nahay qol yaa qof ku jiro oo masna gudaha ugu jiro, bannaankana waraabo uu joogo. Hadalkayga haddaa micnihiisi kooban fahmaysiin, intaas waaye. Marka sidii lagu safe garaysmi lahay oo maskana kuu qaniinin, waraabaha bannaanka joogana kuu cunin, saddexdaasaan u dhexaynaa annaga. Ma fahanteen? Saddexdaasaan u dhexaynaa. Masiirka Digil Mirif is not easy. Dadka baqbaqlaynayo soo go'ayo waa la go'ayo, meel loo go'ayaaba iska yarbo, meel loo go'ayo. Shala markaan dagaalamaynay oo Garbahaarey iyo Gado lagu dejinayo hubabka oo korkeena la marsiinayo oo Xudur oo xiran, jidadka oo naga xiran, Farmaajo intuuna use gareeyo. Maanta Farmaajo muxuu noo qabtay? Wuxuu noo qabtay male. Dadka soo galaayo baq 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 baqle, waa go'aynaayo, Etoobiyaan baa la tashanaynaayo, dagaal baa dhacayo, waa xiranaynaayo ilaa ceelasha. Ceelasha waqtigii la go'aayo la raba hadda ma aheed. Too late, too late. Waqtiga aan rabnay inaan go'no is too late. Ma fahanteen? Marka waxaan idiin sheegayaa, Lafta Gareen wanaag ma soo wado, laakiin wallaahi oo billahi oo tallaahi aan ku dhaartay, Lafta Gareenoo maanta tan aawadid haddaadan ka waantoobin oo dadkaaga walaalahaaga Digil iyo Mirif aadan daacadnimada iyo runta iyo ragnimadaada aadan soo saarin, oo laakiin aa ismishaari mishaaraysid oo tuugtantid, wallaahi aan ku dhaartay, inta lagugu istaago, lagugu istaago oo lagu bajiijiqiyo ah, waxaa la rabana lagaa samaysanaa. Laakiin hadda maxaa leedahay? Waxaa leedahay hadda janisaa leedahay.
Waqtigu waa sayf, waqtiga ka faa'iidayso. Waqtigu waa sayf, waqtiga ka faa'iidayso, waqtigaaga ka faa'iidayso. Masiirka Digil iyo Mirif gacantaada Ilaahay ka sokow ayuu ku jiraa, iyo gacantan Xasan Sheekh madaxweynaha hadda yimid ayuu ku jiraa. Adiga unbaa rogrogi karo, si wanaagaa ku rogi kartaa annagoo united ah, adigoo tiraahdid: "Madaxweyne, aniga diyaar waxaan u ahay inaan xor iyo xalaal kursigaan oga degto oo si xor oo xalaal eh musharaxnimo," because annaga refresh aan rabnaa, refresh aan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa, war Ilaahay oo hadduu rabo xataa Mukhtaar yuu imaanin. Minis aniga ma ahan balaankayga inuu Mukhtaar hawaanba imaado, waan jeclahay, waa first balaankayga waay. Laakiin hadday noqon weyso Baydhabo, waxaan u rabnaa refresh. Koonfur Galbeed madaxweyne waxaan u rabnaa refresh eh ayaan rabnaa. Ilaa Lafta Gareen waxa weye waqtigiisa waa dhammaaday. Farmaajaba shalay xoog baa lagu bixiyey, wuu baxay, isagana wuu baxaa. Wax muddo kordhinana ma jirto, wax ku darsho la dhahaayana ma jirto, wax maxay aheetoole la dhahaayo ii sheeg, maxay aheetoole waa la iigu darayaa iyo iigu dar sidii Farmaajo oo kale aan kuugu shaqaynaana ma jirto. Lafta Gareenow, ceebtaada waa soo baxday. Ninkaasa wax ka sugoonaa ka waran? Nin cimaamad intuu u saaray Xasan Sheekh yidhi Lafta Gareen iyo Mahad intuu iska hormariyey yidhi: "Diyaaraan kuu nahay madaxweyne, Farmaajo saa ugu shaqaynayna, double three aan kuugu shaqaynaynaa," oo cimaamadda saaray. Ninkaasee Digil Mirif masiirka sugayaan. Ka waran? Taleefanadaan furayaa. Salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaam. Haa, ku soco haddaa la socoto programkeyga, ku soco, waana istaajisay.
Abaayo, borogaraamka waa la socdaa ee maxay ahayd dhexdana macnaha maxay ahayd waa kasoo qabsaday. Waxaa ka hadlaysaa u malaynayaa ee yani Xasan Sheekh tegitaanku uu tagay Baydhabo, sooma?
Xasan Sheekh Baydha buu tagay, laakiin intuusan tegin ka hor ayaa Lafta Gareen iyo Mahad ka hormareen, cimaamaday saareen. Waxay dhaheen: "Shalay siin Farmaajo ugu shaqaynaynin, double three aan kuugu shaqaynaynaa ee annagana qaado, hana burinin, muddo kordhina noo sameey." Ku soco.
Horta Xaliimoy, abaayo, waa ku salaamaya. Waxaan kala salaamaya dhammaan ummadda mataqaana isha reer Koonfur Galbeed oo 28-kan milyan kor u dhaafay meel kasta ay joogaan.
Salaam Allah.
Waxaan leeyahay waa idin salaamaya, dhegahigana fura wax yarna mataqaan waxaan rabaa inay dhegaysataan. Shalay Farmaajo wuxuu kuu keenay madaxweyne mataqaana ii sheeg maxay aheeday ummadan reer Koonfur Galbeed aynasan raalli ka ahayn. Abaayo, dhiigaa ku daatay meesha dadka. Abaayo, waxaa la yidhi muumag saddex jeer, Xaliimoy, macnaha waxaa la yidhi mataqaana ii sheeg maxay ahayd meel lagama wada qaniso ma ahayn?
Sax.
Lafta Garay shalay markii la keenayay shacabkaas reer Koonfur Galbeed walaasheeyay raalli kama ahayn. Hooyaa wiilkeeda ku weysay, dhiig baa ku daatay, ee muxuu ahaa iisha aabooyna meeshaasay ku naf waayey. Wixii ka dhacay idinkana waa ogtihiin, aadana waa ognahay, adduun weynahana way og tahay. Abaayo, cid aan ogeyn ma laha.
Sax.
Deegaankani dadkan annaga aan ka dhalnay ayagana way ogyihiin. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka Xalima, waxaa maanta nacasnimo abaayo, ayaga oo shalay mataqaana Farmaajo waad ogeeday, ayagoo mataqaana muxuu ahay baabuurta isku dhiga aa Lafta Gareen loo geeyey. Ha loo geeyo, muxumo Lafta Gareen maanta horta waqtigiisu ku dhammaysanaya. Haddana maanta Xasan Sheikh wuxuu wado waad og tahay, wanaag uma socdo. Waxaa hadda ku jirta, waxaa soo Maraykanka, Ingiriiska waxay yidhaahdeen Xasan Sheikh oo waxaa la yidhi Baydhabo dhiigaa ku daatay, uma noqdaan dhiig kale inuu ku daato. Lafta Garan waqtigiisuna dhammaysanaya. Wax meeshaas macnaha dhibaato qaas aad u geysan karta ma laha. Waad aragtay oo malayna wararka adduunka oo dhan mataqaana ii sheeg macnaha waad aragtay social media wax ka socda. Okay, raxweeney, maxaa idinka qaldan? Ani waxaan la yaabanaya dadkan maxaa ka qaldan? War shalay Farmaajo nin xoog kugu keen, hooyaa wiilkeeda ku weysay, aabbaa ku dhintay, dadkiinaa lagu laayay. War damiirka maxaa Ilaahay idinka qaaday? War tan aan la yaabanahay, maxaa damiirka Ilaahay idinka qaaday? War haddaad qof dooranaysin, qof idinka mataqaana aad rabtiin rabitaankiina ku imaad doorta. Xalimo, Ma Xasan Sheekh intuu baxa baayo gara umuu tago oo mataqaan madaxweyne buu u geeyo ee runa maxay eeday hadalka in runta laga sheegaa fiican, Xaliimo.
Sax.
Garow hadda waa aragtay mataqaana waxay aheeday ninkan hadda garaashin leeyahay Puntland satan uu dhahay madaxweyne ahay. Muu tago abaayo, muu dhaho madaxweyne idinkii macnaha maxay aheeday aniga aan dhoobdhoobe idin keenaya. Ma dhihi karo, xiniyahaas ma laha abaayo. Waa Hawiiwa addoommadii Ali Yuusuf abaayo. Daaroodka siiba Majeertaanka way ka cabsadaan, mii fahmaysaa?
Kolley.
Laakiin ay u jijilcsan yihiin, idhagayso abaayo, hadalka igu kala jarin. Waxay u macnaha wadnay saarnaada ay jecel yihiin raxaweenta.
War Raxweenay, Hawiye ayaga addoommadii Ali Yuusuf Majeertaan u eh. Ma noqon kartiin addoominaa noqotiin, waa diidnay.
Maxaa Lafta Gareen asaa diyaar u ahe, asaa diyaar ahe, asaa cimaamad geeye, asaa yiri waa kuu noqonaa, addoonaan kuu noqonaya uu yidhi. Mii maqloosid? Mii maqloosid? Asaa cimaamad saara, asii maad cimaamaday saareen, sidii Lafta Gareen, sidii Farmaajaan kuugu shaqaynayo uu yidhi.
Xaliimoy, hadalka iidaa, walaasheeya, hadalka iidaa. Haddaanu nahay shacabka reer Koonfur Galbeed oo 28-kan milyan ka kooban, dal idin meeshaan joogno banaanbaxaa samaynaynaa. Ma rabno Baydhow shalay dhiigaa ku daatay, dadkeena lagu laayay. Waa dhiiggii shalay ku daatay, habeenkii waa ku sasnaa, ma seexano ilaa hadda. Qalbigeen Baydhow wixii ka dhahay muxuu ahay, ii sheeg, 17 September baa qalbigeen kama go'o.
Dhiigga Lafta Gareen, Lafta Gareenaa raba dhiigga in la daadiyo.
Sidee hadda mataqaana? War waa yaabay maanta markaa arkay. Haddana kaaga daran, wuxuu wadaa Xasan Sheekh Shabeellada Hoose Xamaraa lagu dari rabaa. Dhagihiina fura, Raxweeney, dhagihiina fura. Shabeellada Hoose Xamaraa lagu dari rabaa. Geeda waxaa layidhi Baydhawaa mataqaana lagu daraya. War intee la idin wadaa? Dhulkiina loo soo socdo, dadkiina loo soo, intee u socotiin? War Ilaahay haynoo cadaabo meel kasta aad joogtiin. Damiirkiya ka dhimateen, xaggee u socotiin? Car Puntland hataa Xasan Sheekh ha ku saqajaamo, waa beentiis, kuma dhaco. Ilaa rag xiniyalaa jooga meeshaas, kuma dhici karo.
Annaga waxaa uga fadhinaa meeshuu raba ha tago, waxaan uga fadhinaa inuu Mukhtaar soo daayo.
Xaliimo, idhagayso, idhagayso.
Wuu tegi karaa Baydhabo, cid ka xigta male.
Leeyahay. War waa tegi kara, laakiin waa diidnay.
Farmaajoba wuu tagay, Farmaajoba wuu tagay, Farmaajoba wuu tagay, cid ka xigta male, wuu tegi karaa Xasan Sheekh.
Qorshaha uu wato, abaayo, qorshuhu wato ma og tahay? Wuxuu rabaa Gada, wuxuu yidhi Baydhabo waan ku darayaa uu yidhi. Fiiriya, Shabeellada Hoose wuxuu yidhi Xamaraa lagu daraya.
Ee Farmaajaaba kala gooye, Farmaajaaba kala gooye, abaayo.
Lixdii gobol shalay lagaa kala gooyey, aabihiina wasa, intee u socotin?
Ah, Farmaajaaba kala gooye.
Intee u socotiin? Shalay fiiri, lixdii gobola lagaa kala gooyey. Haddana maanta maxaa loo socdaa? Waxaa la rabaa Raxween oo dhan. Hadda qabiilkan la yidhaahdo oo Hawiyaha la leeyahay, ii sheeg abaayo, oo Ajuuraanka leeyahay, waa dadkii madax soo ahay. Haddana maanta Soomaaliya mataqaana magaco hataa lama yaqaano. War Raxweeni, taasaa idinku soo socotay. Dad baa Ilaahay idinka dhigay. War xiliyo isku yeela, xiliyaha laisku yeelo, Xasan Shiikha laska qabto. Madaxweyne haddaad dooranaysiin, mid idinka aad rabtiin, hooyada caanaha gadayso, kan nyaanyad gadayso, kan America roog, kan Yurub joogo, mid ay raali kuwii shacabkaasaa mataqaana kursigaas ku fadhiisanayo. Waxaan anaga rabin mataqaana qoorqaba dambe ma rabno, kasab dambe ma rabno. Baydhowda dhiiga ku daata bay waa og tahay, dhiigkan looma.
Asaa dhahooya hadda, asaa dhahooya, sidii Farmaajaan kuugu shaqaynayo dhahooya.
Mukhtaar Robow waa idin. War Mukhtaar Robow rag xiniilo ka dhashay, dadkoodaan soo daynaayo, uma baahni Mukhtaar Robow. Midda kale kala saara Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen. Maxaa isku war Mukhtaar Robow ninkii Lafta Gareen nacay Robow mataqaana macnaha kuleey waa kuu soo daynaa. Maxay kala yihiin? Waa laba qofoo walaale eh, waa laba qofoo Digil Mirifle.
Haddaba hadda Lafta Gareen la hadla, Lafta Gareen la hadla. Asagaa hadda wuxuu leeyahay Mukhtaar ha sii xirnaado. Idhagayso, idhagayso, afkiisaa laga hayaa. Mukhtaar ha sii xirnaado uu yidhi. Xasan Sheekhow ha igu soo daynin. Mahad iyo asaga cimaamaday saareen. Farmaajosaa ugu shaqaynaynay, tiri dabalaan kuugu shaqaynaynaa. Ninka la rabo fariinta inaa u dirtid, Ninka rabo fariinta inaa u dirtid waa Lafta Gareen iyo Mahad.
Tiirka hooyadiina u sheegay.
U dir fariin.
Ma rabno, ma rabno.
Waa kaas.
Dad iyo dibadaan ku leeyahay.
U dir.
Inta aan joogno waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay: qoorqaba dambe ma rabno. Baydhow dhiigaa ku daday, dhiiggii Farmaajadaada ilaa haddaan ku sasna ma seexano, ma shaqaysano.
Waa kaas. Lafta Gareen waay.
Shaqa markaa ku jirno waa sasna, dhiiggii Baydhow aan kusoo buraarugnaa. Ma rabno. Waxaan rabnaa shacabkaas reer Koonfur Galbeed 28-kaas milyaane qof ayaga ay raali ku inay kursigaas ay geystaan. War ma rabnaan ku dhahay mid dad oo mataqaana macnaha magaar saare ma rabno.
Waa kaasee, Lafta Gareen waaye, warkiisa waa la haayaa.
Lafta Gareenow, waxaad qabatay maanta waa ku farxay inaad madaxtooyihii dib aa u dhistay ciidan. War wax qabadka aada ugu faraxsannahay, laakiin
Wuxuu qabtayna male.
Car car, Garow ha tago, Garow.
Wuxuu qabtayna male. Waxa wax walaaqoy waa asagee.
Kuma dhaco Xasaysti. Garow ha tago, Garow hadda sooma qasno, ha dhaho mataqaana.
Abaayo, Lafta Gareen, Farmaajo, sug, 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 sheekaan kuu hayaa, sheekaan kuu hayaa, sug, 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 sheekaan kuu hayaa.
Waxba maalin walba dusha looga Meesha caalamku.
Ey, sug, sheekaan kuu hayaaye. Okay, waa kaa bixiyey. Ma isugoysid adi? Waa kaa bixiyey. Waxaan kuu sheegaa hadda, ani i dhegayso. Ma ii maqloysid? No, ani waa ani qofka hadalka iigu soo kala gooy waa ka bixinaa. Waxaan kuu sheegayaa Lafta Gareen iyo Farmaajo inaysan weli kala bixin. Ay rabaan waddanka gudihiisa inay toorobooro ka sameeyaan, dagaal laga dhex dhigo, laysdagaalo oo Farmaajo Garbahaarey iyo Geda la keeno. Haddaa war maqlaysiin, the bullshitka inta wax kusoo qoraayo oo reer Farmaajo CBB ah, fag you aa idin leeyahay. Page-kaygana iiga baxa. Hadda ku soco marka, haddaa taas fahansan tahay. Haddii kale waa siiba ani.
War anaga danteen cid aan uga heebaysanayna ma laha baay. Masiirka reer Koonfur Galbeed cid aniga aan uga heebaysanayna ma laha. Baydhow dhiigga ku daatay waa ogtihiin. War haddii Xasan Sheekh tan uu wado uu ka joogi waayo, wallahi waa lasku baaba'ay, Xaliimoy, waa lasku baaba'ay. Shabeellada Hoosena asiga iyo mataqaana habartiisana ma laha. Raxween baa iska leh, 18 milyan baa iska leh oo calankaas Koonfur Galbeed hoos fadhiisato. Ma rabno qoorqabo dambe iyo mataqaana nin dambe oo maxay aheeday iisho qasab lagu keeni ma rabno. Adduweynaha waxaan bac ugu diraynaa inay waxay wadaan mataqaanaa maxay aheeday.
Lafta Gareen 6 bilaa u dhiman, wuu dhammaysanaa, wuu ka baxaa, waddanka doorashuu galaa.
Waan dhamaysanaa.
Haa, waddanka doorashuu galaa.
Madaxweyne doorashuu galaa, madaxweyne ummaddaas raali ku tahay. Waaba hadalka intaasba. Xasan Sheekh wuxuu keenay aanu rabin waxay mata war ma rabno.
Ana wax ma loo keeni karabo, laakiin dayuuski Lafta Gareen, dayuuski Lafta Gareen iyo Mahad ayaa waxay leeyihiin sidii Farmaajo aan kuugu shaqaynaynaa. Shalay daraadaa usoo galay, daraadaa usoo galay.
Digil Mirifle 28 milyan kasoo jeedo, nin adi asaaga sidee warya mataqaana adoo fadhiisan maba dhici kartoba. Ma dhici karto warya barwaaqada war injil Shabeellada Hoose Ilaahay baan ku dhartay, inta gobolada Soomaaliya way ka qiimo badan tahay, yacni nacfiga yaalaan la ogyahay, abaayo.
Waa kaas. Abaayo, naaga waxaa soo galo, fiiri, Digil iyo Mirif indhihiina fura. Xataa waxaan arkay dad inta soo galay ayagoo waxba aanan hubin caaytamaayo.
Sheegaayo inta gobola Xamarta la sheegaayo, wallahi Shabeellada Hoose way ka qiimo badan tahay, Xaliimoy. Nimcada ku jirtaa loo yaabay macaan.
Fiiri, okay, waxaan kuu sheegaa dadka hadda soo galaayo oo layfafka isku soo buuxinayo oo dhahayaan waa go'aynaa. Shalay markuu xasuuqaayey Farmaajo, nala xasuuqaayey oo madaxweyneheenii horteeni Etoobiyaantana loo adeegsaday, la soo xiray, xaggay jireen markay leeyihiin waa go'aynaa? Baydhabo halkaa isugu taga. Halka maxaa ka galay Dir? Maxaa ka galay Dir? Maxaa Raxweyn soo dhexgeliyey? Dir maxaa Raxweyn soo dhexgeliyey? Daarood maxaa Raxweyn soo dhexgeliyey? Lixda gobol waxaa iska leh Diigil iyo Mirifaa iska leh. Dhagiinay siiya, Diigil iyo Mirifaa iska leh. Walaa Daarood walaa Dir qof shaqo kule male. Naagaha soo galaayo baqbaqbaqlao CBB de Farmaajo la shaqaysta haddaa rabtiin, cid idin diidaysa male.
Naagta xumo feeraha weyn farxiida leeyahay waa arkay.
Waa kaas.
Haweeney waryaa hoy, haddaad dantaa dowladda ku weysa, anaga inaan ugu marsoto maaha. Qof wali mataqaan meesha wax ka jira ha ka raadsin. Raxween xaqeeda iyo mataqaan waxay iida xaq u leedahay cidna uguma hebaysan, iidaa soo dhacsanayso. Sidii laskaga dhicinaya dadkan waa naqaana. Anagoo intaan ku waxaysanaya dadkaan meel iska saaray, waad ogtahay taariikhda dib ugu noqda. SYL yaa keentay? Raxween baa keentay. Taariikhda dib ha loogu laabto.
Sax.
Anagaa ayaa keenay waxaa laga yani dowladnimada lagu sheegay Raxweyne mataqaan aas-aaskeeda iska leh. War taariikhda dib ha loogu noqdo.
Okay, taleefonaa soo galo, soo gabagabay. Qof kalaan soo qabanaya, soo gabagabay.
Macan waxaan ku
U dir fariin ninka oo dabadhilifka ah oo dhahay sidii Farmaajo dabalaan kuugu shaqaynaa. Kaasaa u baahan, kaasaa u baahan. Xasan Sheekhna kolley kama yeelaayo.
Waqtigaa waa dhamaysanaysaa.
Af kaloo iska ceebeeyey.
Lafta Gareenow, nooma noqoto. Shalay adaa qasab meeshaas lagu keenay, dhiig baa meeshaas ku daray, aabbaa ku dhintay, wiilaa ku dhintay, hooyaa wiilkeeda ku weysay. Koonfur Galbeed dhiig dambe uma laabto. Koonfur Galbeed uma noqdo madaxweyne dambe oo qoorqobda uma laabto.
Insha Allah.
Waxaan ku leeyahay Lafta Gareenow, si sharafle waqtigaa u dhamayso. Dadkaasi qof alle qofka iga raali ku yihiin
ay keensanayaan. Good. Haye, salaamu calaykum.
Intaas intaas warka intaas ku soo.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye xabiibati, khayran kuu dhaafay. Waxaa idiin sheegaa reer Digil Mirif, dad waxaa jira CBB ah oo Farmaajo la shaqaysto oo ay ku ballameen in Digil Mirif tooro booro laga dhigo oo la kala gooyo oo Gadi iyo Garbahaarey laisugu imaado. Maalin horan anoo liveka ku jiro baabuurka aan soo saaranahay waa idiin sheegay. Naagahan ol ololeynayo shilimaantii CBB ka dhammaatay, wakhtigiisii waa dhammaaday. Madaxweyne hadda Xasan Sheikhaa ka ah. Baydhabana cid u diidi karta ma laho, wuu tegi karaa. Madaxweyne kastaa tago, to welcome aan leenahay. Cid u diidi karta ma leh, waayo madaxweynaha Soomaaliya waayo, wuu tegi karaa, cid ka xigta ma leh. Howluu qof walba madaxweyne kastoo soo koro Baydhabuu tagaa, Farmaajoba wuu tagaa, asna wuu tagaa. Just keliya ani waxaan oga digayaa inuusan reeraheeni uusan tooro booro dhex dhigin bes. Intaasaan kaga digaa Xasan Sheekhane. To welcome aan leeyahay, congratulation, soo dhawow Baydhabo, kuna soo dhawow. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام، أبا سلام markuu hore.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Salaan salaan kadib, abaa, horta waxaa hal shay ku macnaha ku sheegay. Horta waxaa waaye waa ku raacsana horaan kugu sheegay wax kaa dhaysta waa wax xaq ah.
Sax.
Koonfur Galbeed ani ma ihi, laakiin inay wax noqoto anaa rabaan ku dhahay. Laakiin hal shay hadda gabadha meeshaan ka hadlaysa hadalkeeda dhegeysahay, waxa waaye qof taageersanay ahayd, qof Farmaajo la jirta waaye.
Waaba dhahbe, ani waa dhahbe, waa dhahay.
Nooca ay u hadlaan noocaas waaye.
Rumuudka isin.
Macnaha dhibka jira waxaa tahay, war ninka Xasan Sheekh maanta u tegi wuxuu yidhi dad anaga ahaa shiino Dad marka aniga heshiina kadib waa ilaah kuma daraa dowlad kale la heshiin karnaa. Ma wato heblaaya ilaah kuma madaxweyne kaaga dhigaa iyo heblaaya kaaga dhigaa, meeshaan ma taalo. Gobolaa ka bedelaan iyo meel heblaaya ka bedelaan, waxaana meesha ma yaaliyo. Marka qofkaan qof cuqdad haysa oo Xasan Sheekh jini Xasan Sheekh mari waaye oo Farmaajo la jirta waa oo shalay ilaah kuma Baydhabo.
Way la jiraan, half of Mayland Farmaajo la jirta, waa ogahay, waa ogahay.
Baydhabo fiiri, Baydhabo shalay wixii ka dhacay qof ku faraxsanay macnaha 100% ay ugula tahay. Ilaa qofka bini'aadanka runta noo ka hadla la rabaa. Waxaa la rabaa qofka bini'aadanka Xasan Sheekh anaa kuu sheegay waxaanay ahay ani hersideed wax ma ihi Koonfur ma ihi, laakiin waxaan jeclahay Koonfur Galbeed uu qalad ka galo sida had sali Farmaajo ugu soo oo wax runta kaaga sheegaya, haddana maanta runta kugu sheega. Macnaha ma dhahayo Hirshabelle kusoo jeedaa an macnaha mu weexaayo, laakiin qofkii wax gaarin, qofkii wax sameeyey.
Sax waaye, haa, lama hor dhaco. Ani saasaan ba iriba.
Inaa la hor dhaco macnaha.
Saasaan iri ani, haa.
Macnaha fiir, waxay ku tusiyey macnaha shalay qofkaan inay ka xumeed qofka ee marka horena Baydhabo inay ku faraxsaneed, waayo Baydhabo ma hadli jirin qoftaadi kula soo hadlaysa shalay. Marka aniga hadli jirin waxay Baydhabo kula soo hadli.
Waa iri bay ani, maxaa waa iri, waxaa iri shalay markuu Farmaajo xasuuqayay intee jirteen? Iyadan way ku soo celisay, way tiri.
Dhegeysa, lifekaada maanta ma bilaabin, mar hore oo jiri jiray, mar socdo. Xasan Sheekh life mala bilaabanin. Okay, waxyaabaa laga hadlaa marka waxay tahay haddii lagu qancaayo oo qof meel la geysti oo dad ay wax soo bixi karaan ama madaxweyne lagu noqon karo, Farmaajo ku noqon lahay lafta garee geysti.
Waa kaas, waa kaas.
Qof walba maskax u leeyahay.
Farmaajo waa baxay, wixii la socdana way baxayaan, cid joogaysa male.
Marka dhibka jira marka waxay tahay haddii qof meel ay geystay ee lagu soo bixi karo, Farmaajoa maanta madaxweyne ku ahaan lahay. Marka waxaan ogyahay waxaan dadka qof walba khadiidada ayada dibay ayadaa isxakunto. Qof walba dhowr qof meel ku tegi karta.
Maya, way jiraan. Waxaan kuu sheegaa Digili Mirif waxaa jiro kuwo wax qasaayo oo layfafka soo galo oo Farmaajo la jiraa jiro. Kuwaas waay kuwa aan rabo inaan karbaasho aniga macala lafta gareen la jiro.
Marka waxaan kaala hadlaya waxay tahay Xasan Sheekh waxaa laga rabaa Baydhabo Koonfur Galbeed xur waaye, 6 bilood oo u dhiman, 6diisa bilood inuu xabad ka ridin, xabad dadka nabadgeliyo. 6 bilood kadib doorasho oo qof walba isu sharaxi karto oo cidlo eexaa aysi jirin, cod luu kala baxaayo oo ninku soo baxo meesha madaxweyne oo ka noqaayo oo asharabeela jira aa ka rabna aniga.
Sax, maasha Allah.
Gaarayo qof walba oo laafkaada kasoo hadasho oo dulmi wado aad aragtid qofka camal waxa waaye qof meel u raran waaye.
Maya, way hadli karaan. Ani anaa life iskale, way hadli karaan. Ani waxaan ba ogaaba reer Digil Mirif qaaraaba Farmaajo u shaqaynooyaba. Kuwaas waay kuwa aan aniga hadda raba inaan karbaasho.
Aniga waxaa ka rabnaa ku dhahay Koonfur Galbeed oo xur eh oo xalaal eh oo doorasho laga qaban karo oo cidlo eexayn aysan jirin oo dhiig ku dhacayn oo iyadoo la faraxsan yahay ninka soo bax lagu faraxsan yahay oo la helayo. Kow, laba, waa inaa Mukhtaar Robow ninkaa uu soo deeyaa. Saddex, Koonfur Galbeed iyo macnaa in lakala fiir waxay ku leedahay ilaah kumada ninkan garow ma aadi karo iyo hiblaahi ma aadi karo. Waxaasoo dhan waxa waa ficil shala ku jira.
Aba sug, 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 wax yar isugayaa mise dhamayso? Naaga u jawaabayay, dhamayso, ku soco.
Ujaab, ujaab ku jiro, ujaab.
Okay, naagtan soo qortay isugayaa waa dadka rabaan inay toroboron dhex geliyaan. Warda Xasan, horta waad qaldan tahay. Disow miihi, naag 100 hore ahoo qoomaal ahaan ahay, qoomaal eh oo 5 sano u soo taagan Digil Mirif inay dhexdooda dhash xabad ka dhihin. Mukhtaar Roobowna ma ahan qabiile, waa nin Digil iyo Mirif ku dheehan yahay oo qalbigiisa buuxa waaye. Taasaan kuu sheegaa. Dadka raba waaye inay tashwiishkana kala geliyaan. It's not your business, businesskaaga ma ahane. Get out of my face. Waad qaladay. Aniga disow miihi, laakiin disow walaalahay waay. 100 horaa ahay, waa isku 100 horaa isla nahay, laakiin naag qoomaala ahay. Ka waran dhiig leh Digil Mirif? Aniga lafta garan iyo Mukhtaar waa ii siman yihiin, laakiin Mukhtaar qaladaa laga galay, waanu u taagnaana intuu bannaanka imaanayo. Ka waranaysee kugu tahay? Ku soco, sheeka calaanjiroysaaye, anaa isku kaa sheegaya hadda. Haye.
Sheega marka Xasan Sheekh waxaa laga rabaa Mukhtaar dulmi uu ku xiran yahay. Aniga midaa hadda cawadana mid iga galabta ilaahiya.
Haye.
Mukhtaar ninka ugu macquulsan oo inuu dad tolkaas wax u qaban karo oo geesi ah oo Digil Mirifle ka dhashtay waaye. Ninkii aamini lahay iyo ninkii isdhaafi lahay, nin asaga ka fiican madaxweyne maka noqaayo.
Waa kaas.
Sidaan aaminsanahay.
Maasha Allah.
Waayo nin mowqifkiisa cad yahay, waxna iska dhici kara waaye, dagaal la geli karo, waxna qorin qaadan karo. Fahamtu walaa eh?
Sax, ku soco. Digil Mirifoo u dhexeeya, maba ahanba nin qabiil ma ahanba.
Waxaa waa ku salaama, khayran ku rajaa.
Salaamullah.
Jazaak Allahu khayran.
Haye, salaamu calaykum raxmatullah, waa mahadsan tahay. Haye, marka reer Digil Mirif iskala googooya, iskala bixbixiya, yahay muroole iska dhiga, idinka idin taallaa. Laakiin projectiga aan leeyahay ka weynaanayo. Xasan Sheikh howlaha uu wadana hoos waa ka ognahay, laakiin waxaan rabaa aniga inaan sii tusiyo oo u sii iftiimiyo. Laakiin dadka baraha bulshada soo gelaayo oo la jiro Farmaajo iska dhigaayo reer Digil Mirif inay yihiin iyo idinkadinin tuugo waaye. Farmaajoa weli rumuudku u ahaayo. Waxaa lagu soo dejiyey qarash ayaa waxaa lagu soo dejiyey hub ayaa waxaa lagu soo dejiyey Garbaharey. Waxay dhaheen waa goosan. Maxaa goy kartiin? Waddanka madaxweynuu leeyahay. Haddaa laakiin isku daydiin borobaleenkaa badanaayo, laakiin waddankaas yaanan Xabad laga ridina idin dhihi lahay. Salaamu calaykum, ku soco.
Calaykum salaam. Walaal, horta waa ku salaam. Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay. Kulley Haybtayda haddii lay weydiiyana, haddii haybtayda lays, haddii beesha lays hayb weydiiya, waa goonidee, laakiin anigu muwaadin Soomaaliyeed aan ahay.
Salaam. Sax.
Waxaan u arkaa reer Koonfur Galbeed inay dad isku xiran yihiin. Horta marka hore waxaa reer Koonfur Galbeed aan ka reer Koonfur Galbeed waa dad isku xiran, inay isku xiraadaan. Sideedana bulshadu xitaa haddii ama dagaal gasho ama ay nabad qaadahayso, hadday isku xiran tahay guul gaartaa. Diin ahaan iyo xaq ahaan, ma fahan?
Iskuma xirna. Ninkii Lafta Gareen ayaa kala googooyey isagaa qabiiliyan, xataa qabiilkiisa maahan, waaba nabaynaaye. Laf asaga uunbuu gambarka ka kici saarka asaga iyo maas ayagaa dadka dhan kala diray.
Anigu horta walaalay, Waddanka Maraykankan ku noolahay.
Tug waay.
Walaalay, anigu waxaan ogahay adduunku xilligan inuu xisbiye maray, ma fahan?
Sax.
Hadda siday isugu xiran yihiin, waxaan dhihi lahay in odayaal loo diro, sideeda la isugu xiraado baarlamanka Koonfur Galbeed. Saas sababtay tahay xitaa madaxweynaha hadda yimid, aniga madaxweynaha hadda yimid isku hay baan iska daa Hawiye iyo Afgaan iyo waxaa iska daa cariga baan isku Madaxweynaha hadda yimid xataa laftiisa haddii uu qalad sameeyo.
Sax sax. Waar karbaasha ani waaba irbe buudaa usoo gashana. Ani uma jecli madaxweyne ahaan, uma jecli, laakiin waxaan u jeclahay inuu dadka sinaan iyo cadaalad dhex dhigaayo. Markuu jidka ka leexdana kabtiisa karbaashkiisaa wataa ani.
Dhacay Isbedel dhacay.
See waay?
Waxaan leeyahay anigu weliba dadkiina reer Koonfur Galbeed oo laifofka soo gala, waxaan idinkula talihayaa, war ha kala furanina.
Waa kala furan yihiin, waa kala furan yihiin already. Lafta Gareenaa kala furay.
Maya, isu taga wax kastoo bani Way heshiin.
Ma ogolo. Ma ogola ninkaas, dhuunta waay, dhuunta ma ogola. Xitaa dadkiisi qaar buuba banaanka geeyaba Lafta Gareen, kuwa asaga ku qabiila ayuuba diidayba oo banaanka geeya wallaahi.
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya. Anugu hadda dalka Maraykankan ku noolahay. Labada xisbi markay idaacadaha kala ka hadlayaan, Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu isma arki karaan, laakiin ogow, dalka waa la ilaaliyaa.
Sax sax.
Dalka waa la ilaaliyaa. Aniga iyo adigu fikirka u kala duwnaan karnaa, laakiin dalku waa naga dhexeeya.
Sax waay.
Marka anigu waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed sidooda ha isugu xiraadaano si ay xataa
Iskuma xirnaan bu ku leeyahay, waa kala go'go'an yihiin walaalkay. The problemkana haysta waa taas, waxaana kala googooya Lafta Gareen, ma looga dambeynin asaga.
Idhagayso, annagu haddaan dowladdu waa 4.5, anagu haddaan wiyanana 60 xildhibaanaan ku leenahay oo Ilaahay inkaar ku rido halba meel ka yimaado.
Sax.
Laba isdaba joogta aysa ku jirto. Ma fahan?
Sax. Sax.
War sidaa ha naqanine, sidaa ta soo socota ugu tog haysaan. Hadda baarlamankiinu isku xiraadaa, waddanka baarlaman baa maamul, sooma? Waa in realityga la isaga hadla. Maahan wixii dee waxaan macna soo kordhin in laysku wareeriyo oon hal sano had idhagayso, hal su'aal haddaad kusoo celceliso, halkii jawaab bisaa kusoo baxaya.
Sax, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, sax.
Marka yacni dadka waxaa lagu wacyigeliyo inuu baarlamanku sidiisii isku haysto, ciddii dhisatay iyo ciddii uu ka soo baxay it doesn't matter, wax hadda macno weyn kordhin maayo. Baarlamanku sidiisa isugu xiraado, madaxweynahana hadda hadday u tagaan waxbay ka goosan karaan, ma faham?
Sax.
Waxay awoodi karaan baarlamanka Koonfur Galbeed inay ra'iisul wasaaraha ku diidaan madaxweynaha ilaa oo uga ansixiyo waxay ayagu doonayaan ay samayn karaan. Taa ma ogta?
Sax waay, maasha Allah.
74, 72 xildhibaan la'aanta madaxweynuhuna saddex ra'iisul wasaare haddii lagu diido, asaa albaabta ka baxay. Ma
Sax waay, sax, maasha Allah.
Ma fahan? Marka hadda waxbaad goosan kartiin, hadalkaa kayga meel ku qoro.
Insha Allah.
Hadda waxbaad goosan kartiin, ma fahan? Hadda waxbaad goosan kartiin, laakiin markii laydin tafaraaruqo oo qayb layidhaha Farmaajo la jirtay oo qayb Xasan Sheikha soo raacda la
Waaba jiraan be, way jiraan be, way jiraan.
Ama Farmaajo wuxuu yidhi ama gaada ku sheega bagulif oliya tuugo ragta uu hagees marin.
Sax.
Ninka Farmaajo la jira waa reer Koonfur Galbeed, ninka Xasan la socdana waa reer Koonfur Galbeed.
Sax.
Laakiin waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed inay sidooda isugu xiraadaan. Waa ummad wax goosan karta hadda, waa baar, waa dadka keliya ee dalka wax ka bedeli kara hadda, ma faham?
Okay, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Dalka Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, wadooyin Xasan Sheikh ha u sheegaan oo waddada ha noola fura ha yidhahdaan. Waxa ugu horeeyo bani aadamka dhuuntay wax ka cunaan.
Maya, Xasan Sheekh hadduu caawiyo, ani waxaan u sheegaa Digil Mirif, Xasan Sheekh hadduu caawiyo ayagaa furan karaan waddooyinkooda, laakiin wuxuu siinayaa macnaha furihii unbuu siinayaa, macnaha inuu ka qaado barasharka, laakiin ayagaa laga rabaa inay furtaan oo unique noqdaan.
Lafta
Xasan Sheekh jid makuu furaayo.
Madaxweyne Lafta Gareena bilo amba maalmaa u dhim.
Sax, 6 bilood wuu baxaa. Ha.
Ma fahan?
Sax.
Marka hays burburinina cadiifadda iyo xanaaqana meel dhigdha, adigoo dadkiina u danayhayo si waxaan si nabada ku bixi karto inaad dagaal iyo qawraxtan iyo ninka la yidhahdo hebel arkeena iyo waxa ha gelina Farmaajo ma joogadi.
Insha Allah. Maya, way jirtaa, way jirtaa. Maalin kasta wax fariimaha na soo gaarooyaan, way jirtaa arrintaas, hoos hoosay u jirtaa, laakiin annaga waa ka dhawaajinaynaa.
Ogow, ogow, aniga ogow, Degmadaydii ama gobolkayga anugu Ceeldheer iyo Masagooyan ka soo jeedaa. 10 sano, 15 sano Shabaab baa haysta oo degan. Lama gey kara wax, ma fahad?
Sax.
Ogow, madaxweynahan isku haybna, ma fahad?
Sax.
Laakiin waxaa iiga fiican dadka Soomaaliyeed oo nabada, sababtay tahay haddii dadku nabad helaan, aniguna nabad baan helay, ma fahad?
Okay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Okay, ninkaan u qoran Shiir Cali Iimaan, horta profilekaaga sax ah soo qaado, waa ku kasaa ani. Meesha aad maalin walba geshid oo Farmaajo guul guul ku qortidna waa ku kasaa. Reer Farmaajaa tahay, Farmaajona waddanka waa ka tegey, ma joogo. Lafta Gareenna rumuudkii Farmaajo waaye, gumudkaasna mar dhow ama xididkaasna waa la siibaa, meeshayba ku dhammaataba sheeko, ma fahantay? Aniga Farmaajo iyo Mukhtaar Robow waa ii siman yihiin, laakiin waa ninkii xasuuqay waaye Digil Mirif oo dhiig kursigu ku daadiyey, you know adigaba. Marka profilekaaga saxa soo qaado, waa ku kasaayaaye. Shiil Cali Iimaan ninka u qoran, your wrong profile. Run marabtaa? Naag anigoo eh, anoo naag eh aan wejigayga soo baneeyaan kula xaaltamooya. Soo saara masawirkaaga, run run iigu soo gal, profile ha ka soo hoosgelin. Taasaa geesinimo la dhahaa. Muxuu taraa warkaaga? Waxa aawadid qadiyadaada caddayso, wejigaaga soo saaro ama wejigayga bannaankoo yaallaa. Sheeko miyaa? Sheekoy ku nacday. Profile kaluu kasoo hoosgalo, kasoo caaytamaa. Isu soo shacbixi horta, sidayda camal wejigaaga hala arko. Shiil Cali Iimaan ninka u qora waa ku kasaa ani, maku kashifaayo weli, jaanisaan ku hayaa. Wejigaaga soo saaro, waa is ogtahay, waa istaqaanaa, ani adi waa iska saynaaye. Ku soco maamo, ku soco maamo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay dhammaan.
Salaamullah. Ku soco. Halo, taleefonka meel fiican la tag maamo. Salaamu calaykum. Taleefonka meel fiican la tag maamo. Ya, wiilkan wuxuu jecel yahay inuu hadlo. Okay, wiilka qof kalaan ka qabtay. Asalaamu calaykum, ku soo noqo maamo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soco, ku soco. Haa.
لا waa macna mase waa ka baxday?
Live aan ku jiraa, ku soco xabiibti.
Waa ku maqlaayay. Ii sheeg, Xasan Sheikh iyo Baydhabo iyo ka hadlaysa, soo maha?
Haa, ku soco.
May, ha, marka ii sheeg, Xasan Sheikh maya, dadkan dadka isku diraayaan diidahayaa. Xasan Sheikh wax qof uu gooni u wato iyo qof uu meesha u wato malaha, ma fahmino.
Sax.
Ya? Xasan Sheikh uma maleynaya nin ikhyaara oo waddanka intaas joogay oo og Soomaalida meelahay ka danqanaysa inuu sameynayo, ma fahmino. Ya.
Sax.
Lafta Garee maadaama 6 bilood inay u harta umaleynaya xilligii loogu talagalay, laakiin asna wuu ku darsaday, soo maaha?
May.
Sanaduu ku darsaday.
6 bilood oo horta hadduu rabaa ku darsasha, hadduu rabaayo Xasan Sheekh tuugayuu dhahay sidii Farmaajo ugu shaqaynayan kuugu shaqaynayo iigu dar.
Wax aaminaya malaha, wax maamin anaga ma rabna, anaga kasoo horjeesanaya. Xasan Sheikh hadduu yidhaahdo hebel waa ii shaqeynaya, hebel hebel.
Maya, maba ka yeelay, asaa afkiiska ceebaynayo maahane, maba laga yeelay, yaa ka yeelay? Asaa afkiiska ceebaynayo.
Hebel hebel u shaqeynaya abaa. Anaga wadanka waxaa rabnaa in federaalka la sheegayo horta inaan aragno oo qof walba deegaankiisa isku maamulo, ma fahamtid?
Maasha Allah, ku soco.
Ma rabna nin nin u shaqeynaya. Anaga nin nin u shaqeynaya haddaan rabna, Farmaajo xumaaya aa joogi lahaa, mogta ya.
Ha.
Uma malaynaya Xasan
May, waa ognahay annaga xog ahaan, hoos ahaan waa u ognahay.
Wuxuu rabaa maadaama ay isku dhagan yihiin dadkii dee siyaasiyiintii.
Waa ognahay, waa ognahay abba, waa nala soo socodsiiyey inuu hool haayo Xasan Sheikh oo ku tala jiro daysmada Mukhtaar, wax dhan waa ognahay, laakiin xog ahaan waxyaalo kaloo waaweynaan ognahay, weliba waaweynaan ognahay, laakiin ma rabna inaan ka sheegno live.
Xasan Sheekh waxaa yidhi Mukhtaar inuu sii daayo waa raba, laakiin isagoona soo xalin ninkaas kale ii sheeg arrimihiisa. Mukhtaar hadduu soo daayo dadkii wixii dagaalaa la diidaa, ma fahminin oo dhib ya.
Wacalaykum asalaam
Marka wuxuu rabaa siyaasiyiinta inuu soo fahansiiyo oo yiraahdo nin yahow, 6daada bilood kadib doorasho keen, dadka dhexda dhig, haddaa aad soo noqotidna waa lagula shaqeynaa, hadday kuwa kale imaadana waa lala shaqeynaa.
Sax, maasha Allah, sax, waa ognahay, kulli waa ognahay, laakiin xasuusinaan ku jirnaa, maasha Allah.
Marka ninka oo nin waxaa jira oo cashiro dhigo, macallin lugeeyo la dhahayo, ummadda isku diraya, kaas Ilahay dadka ka qaba.
Aamiin. Oo Digil Mirif rabo inuu dabka dhex dhaliyo, aamiin.
Macalinka lugeeyo baa la dhahaa nin ya.
Aamiin. Dadkii raba Digil Mirif inay dabka dhaliyaan, Allah naga qabto, Allah naga qabto.
Wallaahi ku dhahay Digil Mirifle baa tahay. Hawiye hadduu jabo, Digil Mirifle waa jabeen. Dadka isla jabaya waa annaga, ma Banayaasha Soomaaliya dowladda way annaga kale waay, mogta.
Sax waay. Sax waay.
Ya.
Sax waay.
Saasay taa annaga waxaan la dhahay Hawiye ee madaxweyne noqda. Haddaan madaxweyne noqono macaa waxna uma qabtaan anaga kuwayna, moogtahay.
Sax waay.
Maanta dhan niman wax haysta saas iskaga daba wareejinaya, saas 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 saas, ma fahmino. Laakiin sanadka waa marka ugu dambeeya, walaa Xasan waa loo dhaartay, waxaa la yidhi haddaadan wax damba koonfurta waa inaad meel dhigtidba Shabaab iyo amni iyo maxaa ku dhahay Ummadda Ilaahay ma fahminino.
May, insha Sax waay, maasha Allah, sax.
Mar dambe looma joojinayo maamul wax haysta oo dadka qasaayo ya.
Maasha Allah.
Laakiin dadka haddadan waxaa la rabaa inay saas loo kala wareejo oo Hebelaa Farmaajo la jiro, hebelaa saan, hebelaa saan intii la dhaho, dadki wax loo qaban waayo Farmaajo noogu imaada.
Maasha Allah. War annaga waxaana dhibi kuwa la dhahaya geegii mariidi oo waagii Maxamed Siyaad Barre ayagoo gaajaysan ku soo shubay Garbahaarey iyo Gado. Kuwaas waay kuwa saas noo walaaqay, waa nagu dhex jiraan. Hadday maradaada hadday oo qof kuugu dhex jiro, injir kuugu jirtana iskama bixin kartid. That is the problem.
Garbahaarey marmarka qaarkood Gado waxaa la dhahayaa Mareexaana loo sheegtaa, waay dadaa iskale.
Annagaa leh, annagaa leh, haa, asaa soo dejiyey.
Qaxi markaa arkaa, qaxi markii oo hadda ma arkinin oo iyaga la ceersanaya dadka oo masaakiinta oo dadka oo isha oo xoolaha laga qaato oo afmaay libasla ku hadlayan, dad af caadi ku hadlaya maba arkinin.
Annagaa iskale, way xoogeen. Waxaa waye Siyaad Barraa soo dejiyey, waa lagu abuuray dadkii annaga na lagu abuuray. Yaa abuurkiyaa meesha yaallo, ayagiyaa afki barteen, ayagiyaa wax walba kaaga horeeyo, ayagiyaa Digil Mirif iska kaa dhigaayo. Waxaasoo dhan waa been. Runta Digil iyo Mirif waa la yaqaanaa. Ninka Digil iyo Mirif raba inuu wanaag iyo maxay ka dhex dhaliyo waa ninka maskiinka ahoo xabsiga la geeyey oonana qabiilna aqoonin oo Digil iyo Mirif yiri ilaa hadda asoo xabsi ku jiro yiri wallaahi yiri waddanka gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsado ilaa haddana dhahooya. Laakiin ninka aanan aqoonin, ninka aanan qabiil iyo family iyo Digil iyo Mirif aqoonin waa Lafta Gareen. Kulli fidni cidna geel waa asi, waayo waa
Maamadiis habarta soo ma ahan cidda.
Yaa.
Habarta hooyadiis Mareexaan waay, soo ma ahan Lafta Gareen?
Saasaa la sheegaya, war uma hayo ani, maba raaraadininba.
Lafta Gareen waaye, waxaa yiri Mareexaan waaye, shuqulku malaan Digil Miriflow afku ka yahay ya.
Marka asaga waayo kulli fidni cinda geel asi waayo.
Hooyooyinkood madu u shaqeeyana ku dhahay, marka dadka dhiig inay yeestaan waay. Maxaa hooyo kaa galay meesha kula dada iska leh
Ma kala jeclaya dantiisuu fiirsa, inta dhiman uu sii dhamaystiranooya, ma fahanti? Inkastoo aan maqla xataa hadda dhalinyaro badan uu dirdirooyaa, layiri fiiso ugu dhufanooya oo dibadda u dirooya, wuu is ogyahay inuu ka tagayo kursiga. Dhalinyaro badan uu fiiso u diyaariyey, dad badan uu shaqada kasoo buriyey oo yiri waa laisku imaadee carara, asiba waa is ogyahay inuu joogaynin. Xididadii hukuumadii Farmaajo waaye, waa la dhamaystiraa.
Iga qabta mataqaan, waxaa ciil iga qabta dadka labeentii dhan oo Koonfur Galbeed dhan banaanka dhigan Xamaray dhooban yihiin kulligood.
Because anaga 100 af aan kula hadalnay, 100 af, laakiin ninka aanan rabin dhexdhexaadin Digil iyo Mirif waa asaga. Kulli fidni cidna geel waa asiga, walaaltinimo ma yaqaano. 3 beri aan usoo gelayna annaga warkiis inaan la keenayni ma u maleeye. Ha isku xishoodo, ha isku xishoodo. Xasan Sheekhna Farmaajo oo kale ma aha.
Hala dhisto kulligood, ama Farmaajo hala jira ama Xasan ama hebelo hala jira, kulligood maamul ka wada dhexeeya ha samaystaan.
Insha Allah.
Kii kale waxa waaye maanta dhan waxaa lagu jirayaa hebel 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 hebel, ma jirto. Waa ina dadka
Egeegii mariidiyaa ku dhex jiro qasooyo, dadaa qasooyo, naaga aan loo dirsanin baradhadhadhadha nutukaayo keena Dir iyo Daarood. Maxaa ka gala Digil iyo Mirif? Maxaa ka gale? Annaga dhawaansha haddii la dhahaaba Hawiyaa noo dhow. Ka waranaya idinkana see idinku tahay? Dhawaansha haddii la dhaho Hawiyaa noo dhow. Run in isku sheegaa fiican, ayagaa isla degannahay. Ka waran ma taas idinkana?
War annaga waa isku qabannahay, been baa la sheega, Xamara isla joognaa, bahalka iisheeg Shabeelaa isla joognaa, ama waana la isku kendirayaa. Sababta eh aqli xumadeena waay waxaan isku kendiraya, because anaga hadda fiiri, Hawiye xagga kasoo tag, Habargidiri Abgaala weligood la isku diri jira, moogtaha ya. Sanadahan dambe way isfahmeen. Marka hadda waa aragtay uma seeraayo, waa wareey, waa wareey, waa isla socdaane, waa la dhintay ku hayaan, moogta ya.
Insha Allah xabiibati, qof kala siina, qofaa soo gelo. Soo gabagabay.
Isfahmaan wallahi horumaraa la gaaraa.
Khayr Allah ku siiyo.
Hawiye hadday isfahmaan, koonfurta nabaday noqonay, waa meesha ugu barwaaqaysa.
Insha Allah waxay qaadayaan mala daba dhilif, xididadii Farmaajo waa lasii siibaa.
Hebelo Cali Yuusuf oo adoon, Cali Yuusuf oo adoon waa muxuu hal xariiqin Gaalkacyo ma soo dhaafina ku dhaa. Maalinta Ilaahay ku abuura Sacad iyo Majeerteen Gaalkacyo hal tilaabo ma soo dhaafin, ma fahmino?
Insha Allah.
Markii la adoonsado waa in gurigiisa lagu dhex jiraa oo gurigiisa laga shaqeynaa. Ma imaan karaan Galmudug, ka dhex shaqeyn karaan?
Maya, sax waa. Insha Allah. Hay xabiibati, hay kheyra ku dhaaf, qof kala soo galoyan siinaa.
Ayaba.
Hay profile cusub lee soo qaadaniyo aa ila xifaaltantide, xifaaltan ma rabtaa? Profile cusub soo qaado. Salaamu calaykum. Hay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حليمة واك سلام أباي.
Salaamullah, kor u qaad codkaaga, ku soco.
Walaalay, aniga codkayga kor baan u qaaday, laakiin horta waa idin salaamaya reer Koonfur Galbeedna. Ilaahay cadowgaa ka qabta, Ilaahayna ha nabadeeyo.
Aamiin.
Laakiin waxaan kuu sheegaa abaayo, horta Farmaajo xilkii waa ka degay. Waxa Farmaajo ka rabtay aniga ma garanaayo. Madaxweyne Soomaaliyeed oo tegay buu ahaa, idinkana dhib ma idinku hayn sheekha.
Dhibuu nagu hayay, dhibuu nagu hayay, wuuna xasuuqay. Farmaajo dhan ma maqli kari, wuuna xasuuqay.
Uusan maalin intuu soo istaago uusan ka hadlin maalin oon maalin walba shan jeer intaan usoo galo aan 100 language ugula hadlay. War Farmaajo, dhibka aa u geysata Digil Mirif ka xaal mari. Haddaa rabtid in maxay ahayd toole negotiation aad la samaysa Digil Mirif, 100 jeer aan usoo galnay. Wuu ku baxay. Haa, wuu ku baxay, wuuna xasuuqay. Etoobiyaanu nagu dalbay, odaygiyaa la soo xiray oo weliba Baydhabo intuu tagay oo wuxuu yidhi doorasho xal iyo xalaalaa dhacday, intuu Lafta Gareen boorso ku geeyey oo xildhibaanadana diyaarad saaray. Taas yaa moog? Cid moog male. Waa lasoo dhaafay, wuu baxay. Laakiin annaga hadda waxaan ku dhegannahay Lafta Gareenaan ku dhegannahay, waayo Digil Mirif waxaan rabnaa inay gacmaha isqabsadaan, ay heshiiyaan. Maskiinkaas ku xiran hadda xabsiga wuxuu yidhi, wuxuu soo yidhi fariin uu isoo faray, fariin uu isoo faray uu yidhi, xitaa wuxuu yidhi Lafta Gareen wuu dhammaysanaa, cid ka qaadaysa malahuu yidhi. Fiiri, ninka la haystoo la caynaayo xataa uu Lafta Gareen ka gubanooyo, xataa qalbigiisaan kuu sheegaa iyo iimaankiisa, wuxuu yidhi Lafta Gareen wiil walaalkeenna waaye, ha dhammaysto, Digil Mirif gacmaha ha isqabsadaan. Ereygaasaan ka hayaa. Asagana wuxuu isku sii dayayaa inuu dadkii Tooro Booro ka dhex dhigo, xasuuq sii dhexgeliyo. Maanta Xasan Shiiqoo imaado, intuu asaga iyo Mahad ka hortageen, cimaamad u saareenay, waxay dhaheen sidii Farmaajo aa ugu shaqaynayna ka darankiisaan kuugu shaqaynaynaa. Adi taas wax ka dhe marka.
Abaayo, horta xaqiiqa runa ma rabtaa? Dad hadday kala qaybsan yihiin, annaga naga ogow reer Gedo, dad hadday kala qaybsan yihiin waa laga faa'iidaysaa, laakiin Xasan inuusan baraka qaban anaa kuu sheegaaya. Reer Gaalkacyoodku dagaalka maalintuu yimi waa ku dhammaysteen. Shabeellada Hoose oo iyagu lahaanshaha sheegtaan waa artay shidaday ka wadaan. Xasan qosolkiisa ha arag, waa dadka munaafiqiinta lagu sheegay.
Wallahi annaga hadda ma sheegi karno, aduu kula yahay, laakiin annaga ma sheegi karno. Waa madaxweyne refresh ah hadduu qabtay, ani ma ka hor dhici kari, ma ka hor dhici kari. Aniga waxaan ugu fadhiyaa, fiiri, aniga waxaan ugu fadhiyaa shalay wixii Farmaajo aan ku haysanay, hadduu Xasan Sheekh maanta oo noola imaado, aniga buudkayga ii xiran waa usoo fadhiisanaa, mudankiisana waa la marsiinaa. Laakiin howlihii hoosay ka socdaan, anaga 100% waa ognahay, laakiin marna inaan inta la imaano waxaan rabnaa bis inaan xasuusino, xasuusinaa usoo fadhiistaa ani, ma fahamtay? Laakiin hawsha way socotaa.
Wadaa horta reer aniga waaba kugu bilaabaan ku idhi, annaga gobol kasta oo Soomaaliya dhibkiisa ma rabo, because qof haddaynu inagu isbaabi'ino walaalo, dadkii baa kala dhimanaya, wax laga faa'iidaya male. Waxa waaye dadku inay wada jiraan baa ka fiican. To be honest, aniga waxaan ahay dadka ku faraxsan Koonfur Galbeed inay quwad yeeshaan, xataa lixda gobol Gada in lagu daraan jeclaa. Ilaahay baa iiga sarreeya, in la kala gooyo ma jeclayn. Saas oo ay tahay ma ka xumi. Aniga waxaan jeclahay Lafta Gareen iyo kuwa la dhashay yaa laydinka dhex faa'iidaysa, yaa laydiin shaqay. Nimankii aniga shalay wixii soo dhacay baan wax ku arkay ee hadda kama hadlayo. Xasan Cali wuxuu bilaabay ma sheegay, laakiin markii hore uu shaqa uu madaxweynaha ahaa, to be honest, wuxuu samaynayay baan arkay. Marka hadda idinka waxa idinka fiican intaad nin soo xambaarsanay isaan dadoow yaa Mahad iyo Lafta Gareenba idinku idinka dhasho, kan xiran idinku idinka
Ee sootaa usoo fadhiista. Ani haddaa lifekayga la socotid, 3 beriyaa usoo galay. Fiiri, 3 beriyaa usoo galay. Waxaan ku yidhi Lafta Gareenow, wixii dhacay waa dhacay, walaalkaana waa kugu ag xiran yahay, heshiiya, gacmaha isqabsada idinkoo laydin dhexgelin. 100 jeeraan la hadlay. Annagii tii sugayno, isagayaaba apologize intuu Xasan Shiikh siiyo cimaamad u saaray, uu yidhi siduu kuugu shaqaynayo Farmaajo ka daranaan kuugu shaqaynaa. Bal adi hadalkaas meel u dhig waaye, ninkaas ma laysku hadlay karaa?
Walaaley, walaaley, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay dadka nabiibiyaha oo dadka isku diraa. Walaalay, hadalkaa ninkaasi ma u oran, mana oran karo.
Waa la haayaa codkiisaa, la haayaa, waa la haayaa codkiisaa la, because meeshan wariyaalaa joogaan.
Kale haddaha dili ninkaaga madaxda ah oo nin dadow calan ha u suray. Xasan Sheekh waxba kuma fadhiyo haddaydaa idinka la shaqeeyo.
Xasan Sheekhba ma ahanba, asaaba isbahdilooye, asaa isbahdilooyo, annaga ma ahan asaa. Aniga shan jeeraa usoo galay, asaa isbahdilooyo abbaayo, cid bahdiloosa male, asaa isbahdilooyo.
Hadda markaa hadda tidhaahda fiir Xasan Sheekhna waxaa ka dhigaysaa daab haddayda hadda.
Asaa yiri maxaa dhacay? Asaa yiri, asaa yiri annaga waxaan dhahnay gacmaha isqabsada, Digil Mirif noqda dad isku xiran. Lafta Gareen waxaa bi'isay waa bi'isay, gadaal isku soo celi. Hadalkiisaa u sugaynay. Maxaa u soo galay ani hadda? Maxaa u soo galay? Waa laga hayaa codadkaasaa laga hayaa, waana soo daynaa ani, waa laga hayaa. Ani hadda waxaan siri had soo daynin, afkaaga lee ka sheeg, waayo haddaan soo dayayaa ka daran, asaa isbahdile.
Abaayo, day waxaan kaaga wadaa aniga wax kastoo dhaca, fiiri, ayagaba shala waa isxasuuqeen. Wax kastoo abaayo dhaca waxaa idinka fiican.
Haa, voicekaaga loo waayaa la dhahoyaa, kor u qaad voicekaaga loo waayaa la dhahoyaa.
Aniga waxaan ka xumahay dhexdiina in laga shaqaysto.
Kor u qaad abaayo, codkaaga loo waayaa la dhahoyaa, kor u qaad. Dadku waxay leeyihiin voicekeeda waa low.
Macaan abaaye, aniga waxaan diidaa in laydinka dhex shaqaysto oo shaydaan iyo dadaan Ilaahay aqoon.
Idinka dhex shaqaysto ninkaan haddaa la doortay, hadduu wixii hore wax ka Maslaxad ha ka galo meesha liyo Koonfur Galbeed.
Codkeeda isaa hoose. Ha ka galo maslaxad, yaa diidaaya? Taa anaga ku haysana taas waay. Ha galo maslaxad.
Nin kursi iska fadhiya maba jecliba. Waxaan jeclahay xilkiisu markuu dhamaado Laba haddii loo doorto, laakiin in intaa u durbaan ninkaaga habahdilin.
Inuu baxo. Maya, aniga Xasan Sheekh fiiri, Xasan Sheekh fiiri, aniga hadda waa madaxweyne, Baydhabana wuu tegi karaa, durbaantumid ma ahan. Aniga Xasan Sheekh jeceel ah u qaba uguma durbaantumaayo, laakiin waxa aan macnaha aan dhahooyaa, wixii annaga shalay uu ballan naga qaaday waa inuu noo sameeyaa. Farmaajo tabtii aan ku burinay ayuu asagana ku baxaya. Waxaan rabnaa hadduu suubin waayo, haddaa i fahmaysid. Aniga jacayl Xasan Sheekh ah u qaba ma ahan, laakiin waa madaxweyne refresh ah hadda soo koray, ballanuuna naga qaaday, ballantii waa inuu oofiyaa. Hadduu oofiyo garabkiisaa nahay, maxaa diidaayo? Shalaba Farmaajo asoo wax noo qabanin ayaan garabkiisa ahayn oon ka ag dagaalamaynay, maxaa diidaayo isagana wax noo qabto?
May, aniga waxaan rabaa walaalay, qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya inuu nabad ku noolaado, qof kasta oo Soomaaliya inuu karaamo yeesho. Aniga reer Baydhabood waxaan qabaa haddaysan maanta dawladdaa la shaqayn inay karaamo yeelanayn. Marka idinka dhexdiina ha isbaahdilinine, nin ha u kala ordine, idinku tashada oo ha la dhaho tartan waryaa intaas kugu dhamaata, haa, kan kalena ha la soo daayo. Laakiin ninkaan gadow inuu idinka dhex faa'iidaysto hadba markaa uu dhimataan.
Dee ani hadda maxaan dhahay? Ani hadda waxaan usoo galay, waxaan ku idhi Xasan Sheekhow ha isku dayin reer Digil Mirif toora boora. Hadalkayga waa kaa horreeya haddaadan maqlin. Toora boora ha ka dhex dhigin waddankaas, dadkaas Digil Mirifa dhexdooda bam ha dhex dhigin. Aan ku soo galay, warkayga waa kaa horreeyey.
Haa, warkaaga waa iga reeyay nolosheedu. Aniga qof kasta oo Soomaaliya inuu nabad ku noolaadaan rabaa. Waxaan rabaa maamul goboleed kasta inuu nabad galo, ama hal dowladaan noqono ama maamul goboleedaan noqono, in meel walba la nabad galo.
Sax.
Dadka muslimiinta fidna laga dhex dhigin. Innaga wax yar baa ina ka haray. Waxayna yar haddaynu nabad helno, qof waliba abaayo waxaa ku filan canjeeladiisa garcadaha iyo beeraha leedihi iyo barwaaqo baa ku filan. Dadka nabadgelyaa deeqda iyo xushmad.
Insha Allah, haya xabiibati.
Laakiin haddii laysku gubo, hadduu kii hore yahay ma fiicna.
Saasaan dhahay ani, saasaan usoo galay. Waxaan dhahay dadkeenna dhib ha dhex dhigin, labadaas qofood iyagaa isla dhashay. Annaga tii annagoo og oo shalayna daraadna aan usoo galay Lafta Gareen, isagaaba macnaha saddex qori oo saddex dab ka daaran uu wataaye. Annaga hadalkii aan ka sugayn wuxuu ahaa inuu soo dhaweeyo.
Hadalkii aa lahayd Xasan Sheekh wuxuu yidhi sida Farmaajo ugu shaqayna ha bahdilin walaal in adeerka.
Wuu yiri, wuu yiri, wuu yiri, baadilid ma aha, wuu yiri, codkiisa waa lahaayaa, laakiin inaan soo daayo ma rabo, wuu yiri.
Hadduu yidhi walaalo, Allahu aclam, waa qaldan.
Haa, anigana shalay ma ee daraadaan soo galay, mise shalay ee daraadaan soo galay, aan iri war walaalow, walaalkan waa kuga hoos xiran yahay, Digil Mirif heshiiya, yaanan dad kale idin heshiisiinin. Waddanka maxay ahaa toolo, siyaasadda ma ahan saaxiib joogta, dan joogtay leedahay. Waxaa ka qabsan kartid ka qabso, dhulalkaaga furfuro, isla shaqeeya adii walaalka. Hadalkeena ma maqline, jag fagow yiri, waa booday, kaafooltuu sameeyey. Xasan Sheekh oo cimaamad u saaray, wuxuu yidhi tiridibalan kuugu shaqaynaya, saan Farmaajo ugu shaqaynaya. Warkaas war lahubo waay, waa hayaa codkiisa, laakiin ani marraba inaan soo daayo. Taasaa ka daran, markaan soo daayaa ka daran. Hadda waxaaba lay dhihi karaaba waa beenteed, waaba lay dhihi karaa, laakiin markaan soo daayo ma raba aniga inaan dhex dhigo broblem. Weli aniga xalaan ku dhex jiraa.
Munaafiq kan kuu keenana waa munaafiq.
Haa.
Isaga isbahal dilaya.
Because meeshaan siyaasaday noqoto, qof walba wuu shaqaysanayaa.
Yaa jooji waxaa ee inuu isaga cajirada ka duuba kuuma fiicna, because adaa biri lagugu caayaya, adaa biri lagugu caayaya. Walaaley, waxaan aniga jeclaan lahaa inaad gacmaha isqabsataan, in dadka gogol nabasha haddiiba dee waa ogahay doorashooyin gubooyin bay leeyihiin.
Sax.
Laakiin inaan laydinka dhex faa'iidaysa oo nin soo doolay uusa idinka dhex midkiina ma idinkala jecla. Reality markaan kuu sheego, ma idinkala jecla.
Wallahi ninka fariintaas loo faraayo waa Lafta Gareene. U far adiga, anaga waana maqli waaye, adi u far, asaaraba buuq inuu sii dhaliya hadda.
Gareen waa madaxweyne aan to be honest si gooni anigu u jeclahay, laakiin in ku adeegta oo dadkiisa uu baabi'iyo, I know happy with that.
Waa kaas.
Waxaan jeclahay doorashada inuu soo galo, inay iswataan. Mukhtaar Roobow waa walaasha mideeda kale. Walaal, waxaa ogaataa dadka markii dani ka dhaxayso ay walaalayiin meesha ku wada beeran yihiin, qof soo duula biruu kaa tegin, qof kuu yimi biruu kaa tegin, laakiin waxa dhibkii dhex dhacaysa oo kala fogaanaya oo beri siyaasiyadihii laysu adeegsanayaa, waxaa la rabaa waa idinkii inaan in laga
Wallaahi ninkaan xiran, wallaahi ninkaan xiran qabiilba ma yaqaano. Wuxuu dhahaa qofkii wacaba war gacmaha isqabsada, Lafta Gareenna waa walaalkeen. Wallaahi haddaa qalbigiisa aad arki lahayd hadallada uu ku hadlaayo iyo ninkaan Lafta Gareena suu u karkarooyo oo qoryaha u aruursanooyo, oo markuu maqlay in macarta misibirkiisa leh lasoo dhigay, Dee asagaa isku kalsooneen, gaalka dil gartiisa sii. Waayo annaga madaxweynahana waa la hadalnay, Madaxweyne Mukhtaar waa la hadalnay, Lafta Gareenna waa u jeednaa, laakiin ninka balaayada wado oo raba dadka inuu isku diro waa Lafta Gareen.
Mukhtaar inuu soo baxo, Ilaahay nabad keeno.
Aamiin xabiibti.
Inuu nabad ku yimaado.
Haye.
Idinku inaad gacmaha isqabsataan, Ilaahay meeshaa salka inuu dhigo, meesha Soomaaliya ugu barwaaqada badan baa qof wax idiin yeeriya uma baahnin. Reer Koonfur Galbeed oo aniga hadalkaan diin.
Asaa yiri Lafta Gareen, asaa yiri ii yeeri oo yiri maxaa dhacay? Ii yeeri taan usoo gala fariintaasaa u dirooya ani hadda. Ii yeeri hadday noqotona asaa cimaamo saaray, ogaada.
Yaa laga samayn madaxweynaha.
Waa yiri codkiisa aniga igu qasbin hadda inaan soo daayo. Markaasuu madaxweyne yahe hadda haddaan soo daayo intaasoo Digil mirif kambarkay la gidinayaan. Caaytin aniga inta fiiri, caaytin Digil mirif maa u yar. Farmaajo maanta uu ku is istaagay oo uu kumankii sida Lafta Gareen iyo Mahad uu ku dhaafay, uu ku duuduugay, markaasay caatin noo bilaabatay. Annaga hadda caatin ma noogu horreyso. Asalaamu calaykum. Qof kalaa ka qabanaya insha Allah.
Farmaajo ma wadan, Mahad iyo Lafta Garan idinka idinka dhashee, waana labada.
Waa watay, asaa watay abaaye. Qofaan ka qabanaya, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Abaayo, halkaasay ka muuqataa.
Qof kalaa ka qabanaa.
Idinka idiin adeegsan.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu shaqeeya ayaa abaayo.
Okay, maxay ahayd toolo? Maasha Allah tabaarak. Bahdilo iyo caayitin haddii la dhaho Lafta Garan usaana bahdile, usaana caaye. Maalintuu Farmaajo daba dhilif u ahay, maalintii Koonfur Galbeed la xasuuqay, maalintuu Mahad dhahay dabada qor idinka gelina, intee la jiri, intee la jiri maalintii Mahad dhahay dabada wardigili mirif aan gacmaha laysku qabsadaan ka gari la'ay. Maanta dhan hebelow fatiirow, heer fatiir, heer futuq futuq, heer kan ay ku jiraan. War waxaasoo dhan Madaxweyne Mukhtaar Robow ma aha nin qabiil. Madaxweyne Mukhtaar Robow wuxuu u xiran yahay waa Digil Mirif. Waa kista uu yidhi Koonfur Galbeed oo kulan uni leh. Waa kista uu yidhi saddex waxaana lagu haystaa shaarka dowladda uu yidhi. Waay kii Farmaajo uu sheegay oo waagaas jiray, kii Shabaab uu sheegay iyo kii isbaaraduu sheegay. Inta lagu haysto waa intaas, ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegayaa dadka soo fataq fataq leh oo wax soo qorqoraayo, I don't care, waxba igama gelin aniga. Hamigeygaa ka weyn. Digili mirfaan u taagana, Digili mirfaan u taagana. Ani qabiil maba u taagnibo. Lafta Gareen waa ila dhashtay, laakiin waa karbaasha, because asoo ila dhashtay oo xumaato sameeyey, asoo ila dhashtay oo reer hooyadiisa raacay, asoo ila dhashtay oo annagana qiimo tiray, asagoo ila dhashtay oo annagana duugay, asagoo ila dhashtay oo annaga dadkeenii barakac ka dhigay, asagoo ila dhashtay oo dadkeenii buulal u sameeyey, asagoo ila dhashtay oo jidadkii iga xirtay, asagoo ila dhashtay oo dadkii maxay ahayd dameerada laga gubaayey oo wax iigu qaban waayey. Yaa waay dadka dameerada gubaayey? Daarooday ahaayeen. Ninka daraad soo hadla mayno dhahaya saan rabna ma noo noqon. Annaga waxaan rabna inaan afgembi ku qabsano. Yaa kulanajiis miyaa? Ma aqaan magaciisa, baktige inaan barto ma rabee. Sadaqa ma baxsadaan, magacooda waa waayaay maahino. Ninkana rafaadsada maahino. Ani Lafta Gareen maa la ii faanina. Ani hadda ma diidee. Marka maanta inuu rabo tabtii shalay Farmaajo inuu ugu shaqeeyo, wax bahdilaad la dhaho ma jirto. Wuxuu asaga sameeyo gacantiisii ku abuurtay aan aniga sheegoya. Wax bahdilaad la dhaho ma jirto. Hoosay iskala xiriiraan, Farmaajoay isla shiraan, waxay dhaheen gadihii Garbahaarayaan degaynaa ilaa iyo Ceelasha waa goosanaynaa. Meeshan wax la goynaayo ma jirto. Waddanka madaxweynuu leeyahay, federaaluu leeyahay. Eberba Farmaajaa joogay, waa la shaqaynaayeen. Annagana waa la shaqaynaynaa. Xasan Sheekh danteennaan ka dhex fiirsanaynaa. Maalintaan danteenna ka weynana saanaan usoo fadhiisanaa. Waa karbaashaa. Ani jeceel aniga aan u qabo Xasan Sheekh muu maxay ahaatoo la taageerooy, laakiin dantayda siyaasad ayaa igu xirtay. Siyaasadda saaxiib joogtaa male, dan joogtay leedahay. Tuu asaga shalay ku dhawaaqay oo ahayd Madaxweyne Mukhtaar Robow gardarruu ku xiran yahay, waa in haddii waddankan isbeddel yimaado oo Farmaajo laga tuuray iyo Fahad Yaasiin, waa in la soo daayaa. Haddaan ani koro iyo hadduu qof kale koro, anigama bahdilaadaa ii yar mise bahdilaadaa hadda iigu bilaabato? Markii la leeyahay Daarood iyo Dir iyo Raxweyn xagga isku soo xiranayaan, markii shalay lagu bahdilaayay intee jirtay? Waryaada buur dhexdiisa laba famil ma iskugu tegi karaan, waa xiran tahay, waa la kala xiray waddankii oo dhan. Daarood Shabaabay ku abuureen, jog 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 jog. Yaa Shabaabaana lagu abuuro meel kasta. Laba famil ma isku imaan karaan, ma sheekaysan karaan, waa la cabsanaa, ma laysku gudbi karo. Ilaa iyo Bakool way xiran tahay. Teeda kale waxaa idiin sheegaa dadka inta laafyada soo galaya, Xasan Shiikow meeluun baahi taale walniinsheen shem inaa isku xishootiin waay. Isku xishooda, isku xishooda. Waxa keliya oo aad weydiisan karsiin Xasan Sheekh waxay tahay furaha Oo lagu furaayo in jidadkiina idin firmaan, beeraa qabtiin, beerihiina tabcanaysiin. Waryaa, idinkaa lacag leh, waxaa idin fahansiiyo. Xasan Sheekha wax noo keen. Xasan Sheekh wax idiinma keenaayo, laakiin wuxuu idiin tallaabo wuxuu qaadaa oo idinka haddii ay noqoto waay oo Ilaahay uuna siiyo hamigaastuu asi dhaha waaye, jidadkeena laga qaado ooda, jidadkiina loo furo. Ya Al-Shabaabkan annaga naloo ogolaado in hub nala siiyo, naloo ogolaado in military naloo, macnaha askar aan diyaarsano, naloo ogolaado wax kasta. Adaa shaqaysanaysa, gurigaaga adaa xaaqanaysid, laakiin shilin lagu siiyey kama dhargaysid. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa, horaa loo yiri. Beeraa qabtaa, beertaadaa falanee. Xoolaa qabtaa, xoolahaagaa ilaashanee. Maxay heetoole, waxaa qabtaa, ii sheeg, wax walbaa qabtaa. Waxaasaad waxaa u keenaysaa Xamar. Waxa aad ka dalbanaysiin waa inay isku furnaadaan jidadka oo aan helnaa jaanis aan annaga ku safarno, jaanis naagti ka soo baxda Buur caanaha dhabarkeeda ku soo qaado, baska intay soo saarto Xamar ay iibsasho u keento. Taas waaye hamigeenna. Hamigeenna ma aha inuu Xasan Sheekh annaga lacagna siinaayo. Waryaada, wax la idin siiyo waa wixii Farmaajo aan dhehayni, baahiyaana hayse uu idinku is istaagay, jid xataa idiinma furin. War baahiyaana hayse waxna siiya lama dhaho. Waxaa la dhahaa, Xasan Sheekhow, nagu caawi sidii adi aa shala sheegtay. Waddankan waxaa tiri dunidu heshiis ah, dadkana heshiis la eh. Inaan heshiis aan maaragtay aan la samayno dunida oo waddanka dhexdiisana laysku imaado oo cilaaqaad ka dhex dhaco. Qofaa isoo wacoy oo cilaaqaad ka dhex dhaco oo dadka dhan isku imaadaan oo jidadka furmaan oon shaqaysano. Kii yaraay oo jaamacad rabo, waddamadii fiiri, Buur jaamacad ma qabto, Buur jaamacad ma qabto, Baydhabay u aadaa. War jaanis aa heshaa inaad ku shaqaysato, ku dhididid, saa jaamacad u samaysatid, laguu ogolaadaa indhaha aa furataa. Waxa laguu diidan yahay waa inaa indhaha furataa. Waxa group groupka lagaaga dhigayo waa inaa indhaha fag siisaa, waayo 100%, 90% adigaa powerka leh. Digil Mirif haddaa tahay, powerka adaa leh. Adiga adigoonan processkaaga wax laga qaadanin ma soconayso Soomaaliya. Winta ugu badan 90% waa idinka. Digil Mirif lix gobolay ka gooban tahay. Kismaayadan aa u jeedid annagaa iskale, Jubbalanda loo bixiyey. Waxaa soo raaco webiyadaa soo raaco. Waxa annaga aan rabno ma ahan gaajo naga bixinayso in kaamamna lagu xiro oo lacagna la siiyo. Tan aan annaga rabno oon u qaylinayno oo anigana projectadayda ay tahay waa inaan wax walba gacanteenna aan kula soo baxnaa. Waa in jidadkeenna freedomka, freedomkaasna Digili Mirifey waa in lagu sameeyaa askar ka shaqayso, adi shaqayso, muruqaaga maalo. Intaa kaam dhex fadhiisan laheed oo dowladda dhihi laheed wax isoo sii, muruqaaga maalo. Markaa soo gashiin liveyada, dadka liveyada soo galayaan sheegaa dhahaayo gaajaana haysee, inta gaajaa haysee, waxna soo siiyo. No, taas lama ogola. Waa inaad tiraahdaa, madaxweyne nagu caawi, maadaama refreshment madaxweyne aad samaysay, in furaha ugu koowaad unbuu kuu furi, waxba kuuma qabanayo, gurigaaga adaa xaaqinaysid. Furaha ugu koowaad oo ah in pressureka lagaa qaado, inaad freedom noqotid. Ina markuu Farmaajo joogaa dhehayna, war walaalayaalow, aan samaysano annaga dhexdeenna waa badannahay, annagaa naloo baahaya, macduunaa nahay, dahabaa nahay, diamond nahay, gacmaha aan isqabsano. Maya, Farmaajo madaxuu kaaga istaagay. Kuwa hadda Farmaajo la jiro oo farmaajaysan wuuba baxay, wuuba iska baxay ya oo ani inta iigu soo qorqoraayo wuuba baxay oo ukumadiisana ay joogaan, xididadiisaa joogo. Xididadaas waa la siibaa, Lafta Gareena ugu dambeeyo, mahada ugu dambeeyo, waa la siibaa. Refreshaan rabnaa. Tan marka aan raba inaan fariinta aan u diro Xasan Sheekh waxay tahay inuusan ka dhalinin Digil iyo Mirif tooro booro, inuusan kala qaybin, in ixlaaska uu shalay warkiisa ku sheegay uu ka dhabeeyo, ixlaaskaas oo dhex dhigo. Inta soo hartayna waxyaalaha pressureka ka saaranna uu ka qaado. Ayagaa askartoodana layska soo maraa, hadday Bakool noqon laheyd, hadday Xudur noqon laheyd, hadday Daafeed noqon laheyd, hadday noqon laheyd maxay ahayd toole Ishak Baydhabo, hadday noqon laheyd Diinsoor, ayagaa isqabanqaabinayo oo noqonayo dad qabanqaawsan oo askar eh. Haddii mar askarta la siiyo, please ma idinka qabanayo isagoo waxyar anigaa ciil ahaayaay. Haddii askarta la idin siiyo oo askartii militarigii la sameeyo, idinka ayaad wixiina nadiifsanaysin isigoo waddankana nabad ah. Waayo annaga dagaal ma rabno, annagoo heshiisna la eh ilaa iyo Xamar nabad sidii waagii hore lagu aadaayo, caanihii laga soo qaado Buur Xamar la keenaayo, canshuurta sidii waddankaas iyo dastuurkaas uu qabo lagu bixinaayo, ayadoo aan ka korayno Al-Shabaabka iyo Maskiinta caanaha soo qaado, maxay u dadkeena hadda mataqaanaa waxay u diideen inay xoolahoodii dhaqdaan, ay beerahoodii fartaan? Tiri dabal canshuuraa la saaraa, waxba uma soo noqonayo. So waxaa danta ku qasabtay inay kaaman ku aruuraan, waayo hadday nacfi heli lahaayeen ayagaba kama aysan kaam ma aysan galeen. Marka waxaan rabnaa tiri dabal canshuurkaas, canshuurta keliya dowladda loogu talagala dadka in laga qaado. Weligeed waagii Siyaad Barreba waa jirta, waa la iska qaadi jira. Aniga aabbahe guddoomiye ahay, Allah u naxariistee. Ma markay bixin waayaan, dadaa jiro bixin waayo, wuxuu wadan jiray naagoo ula shishirtamo xaafadaha iyo niman guulwadayaal ah oo labadiisa garbood intuu geysto guulwadayaal uu xaafadda ku wareegi jiray. Lacag ma soo qaadayo, dowladday ku dhacee. Wuxuu dhihi jira, haye, canshuurta waaye hala bixiyo. Taas waa qasab waddan kastaa le. Waddankan aniga aan joogo canshuur waa leda, anaaba layga qaadaaba. Haddaanan bixininna gurigaaba lagaa cirdaynaa, waa lagaa burinaa guriga, maba sii deganaan kartidba. Taxiyaa la dhahaa, waa lagaa qaadaa, qof walbaa laga qaadaa. Taas keliya inuu furo dadkeenii ay noqdaan dad indhahooda furan. Jaamacad aan helno, aan ka dhisano buur, annagaa dhisanayno, cidnooma baanin. Just pressureka nalagu haayo hana laga qaado. Intaasoo malyan aan ku joognaa dibadaha, jaamacad maa dhisi weyne, laakiin hadda ma dhisi karno. Al-Shabaabaa joogo, shay kor uma qaadi kartid. Laba familiyo tacsi maanta hadday ka dhacdo ma laysku gudbi karo. Waryaa, dhibaatadu Farmaajo nagu dhigo waa dhibaato yar. Markii aniga Farmaajaasaan eh ah, ninkoo xuno oo meelahaas lifeka galgeli jira, meelahaasaa ku fiicantahay ku bootay. Shalayna bootadii aahayseen, Farmaajo waa joogaa ma baxay aa dhahayseen, waana baxiyey. Ka waran he wararkiina meeluhu ordooyaay? Waxaa fiican war markaa soo gelaysa war sugan inaad sheegtidaa fiican, laakiin war sugan haddaadan sheegin oo tidhahdo Farmaajo ma baxaayo oo YouTube la aa fiirsid oo baxay, ka waranay Farmaajo waa baxye, dadka soo galaayo waay yaa. War dad Digil Mirfa waxaa jiro oo dabadhilif oo dabadhoon ahaa jiro. Aniga Xasan Sheekh, aniga jecel, aniga aan u qabo, aniga aan jeclahay, muu taageerooy, ballanuu iga qaaday, wararkiisaa lahaayaa. Siyaasadaa iga gashay, siyaasadda saaxiib joogtaa male, dan joogtay leda. Dantaydaan ku fiirsanoya ani, dantayda oo ah danihii shalay lagu wada qaybsaday oo xildhibaanadii maanta asaga uu ku soo baxay madaxooda ay ahaayeen, oo projectigana uu ahaa wax alle wixii maanta Digil Mirif dhibaato saaran inuu ka qaadayo. Taas waaye tan anaga hadda ani aan ugu dheganahay. Dadka inta soo galaay Xasan Sheekh waa taageera, idinka Farmaajo taageerteena yaa iga celi kara? Aniga waa taageera. Maalintan khallooc ka dareemana waa soo galaa, waa karbaasha. Siyaasi waay, asaa shaatiga u gashtay in la mucaarado iyo in la muxaafido. Aniga mucaaradkayga iyo muxaafidkayga ani idinka ma idinkala tashanaa. Qofna armaajo uguma xirni, ani qofna armaajo uguma xirni. Siyaasadayda meeshaan ka arko inay dantayda iiga soo galayso, dambiishayda u weynaa. Laakiin nin maanta soo haayay inay inta naago daq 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 soo galaan, waa laisku goosanaa. Garbahaarey baan fariisanaynaa, waa laisku goon. Lafta Gareenoo gooso, Lafta Gareenoo noo goo, Lafta Gareenoo xagga nagee barararaq. Waddanka madaxweynuhu yeeshtay, dastuurka wuxuu dhigayo ku dhaqmaa, guddoomiyena waa leeyahay, guddoomiye aadamado waa joogo. Sixirka aa sheegaysiina idinkaa sixran, idinkaa Farmaajo idin sixrayo. Aabbo Farmaajo idinkoo adoo leh, adoogiin dhanba hilmaanteen ku haayo. Idinkaa sixran. Sixirka aa sheegteen unuka sixir ma naqaan, idinkaa sixran. Farmaajona dadkeena Digil Mirif waxay ugu daba dukanaayeen wax kale kuma haysaninbo, wax kale kuma haysanin. Sixirkaas aa sheegteen oo ku haystay, sixirkii la rabay ina baarlamaanka la geliyo dadkuu kusoo wareegay, yar iyo weyn aaldhooya iyo lacagtii uu siinaya dhammaatay. Xataa barahii bulshada wuxuu ku abuuray Snapchatka iyo TikTok iyo dhalinyarada inuu lacag ku shubo uu ku abuuray, inuu lacag siiyo. Hadda lacagtii ka maqan, wax loo ooynooyo waa dhammaatay. Lacagtii beenbeenta inta lagu qaatay, taas finish, waa dhammaatay. Waa la shaqaysanaa. Muruqiina maasha, muruqiina maasha. Tii iyadoo qaawan soo gashan iyadaa u taallaa. Isqaaqaawidhi adaa aakhir lagu haystaa. Maxaa naga galay? Ani projectigaas maba ka hadlaba, waaba ka weynaaba, sharaftaydaaba ka weyn, siyaasadaydaaba igu filan. Marka waxaa idin leeyahay, Digil Mirfow, live markaad soo gashiid, Xasan Sheikh oo nacaabi hunguri inta sheeg intaa lagu baahanya no. Xasan Sheikh waa inuu nagu caawiyaa furaha ugu horeeya oo Digil Mirif ay isku furfurayaan. Annaga is caawinayno. Ha noo ogolaado inaan samaysano askar, ha noo ogolaado military inaan samaysano, ha noo ogolaado inaan wax qabsano, ha noo ogolaado. Markuu noo ogolaado, wax walba idinkaa samaysanaysiin, jidadkiina furanaysiin. Xasan Sheekh jid ma kuu furaayo, laakiin waa ku caawinayo ku yiri. Jid ma kuu furaayo, laakiin waa ku caawinaa, waa ku garab galayo ku yiri. Xasan Sheekh jidkan in fur, jidoo hiriyi, jidkan in fur, ma kuu furaayo asaga, because shaqadiisaba ma ahanba. Waa madaxweyne. Just waxa waaye dikreeto wuxuu qorayaa uu shalay ballanta ku qaaday Digil Mirif inuu garab galaayo. Digil Mirif problemka haysto, dhibaatada haysato, wuxuu yiri, xataa idinku soo celinaya hadalkiisa, inuu wax walba uu ka caawinayo. The rest shaqada adaa lagaa rabaa, muruqaaga inaa maalatid, askar samaystid, jidkaaga furatid. Yaa odaygaaseti meesha ku xiran, hadduu Xasan Sheekh soo furana waa kaasa, hadduu dhahana odaygiina idinkaa furanaysiin, anigu freedomaa idin siiyana, askar isku diyaarisiin oo odaygaas aad garab gashiin oo ilaalisiin oo geesaha ka istaagtiin oo waddanku meesha uu dhasho Baydhabo uu tago.
Because hadda Lafta Gare midda uu diidaa waxay tahay Mukhtaar inuu Baydhabo imaado. Mukhtaar buu Baydhabo ka xigaa. Aniga fiir daradaan usoo galay, af Chinese iyo af Carabi iyo af Maraykan iyo shan afaan ugula hadlay, ma maqline. Tiisaa uu cad iyo gambarkiisa ma hadda waa maqlayseen wuxuu ku hadlaayay. Haddana si qarsoodiya intay ugu tagayna dheheen three double aan kuugu shaqaynaynaa, Farmaajo sida Farmaajo aan ugu shaqaynay ka daran aan kuugu shaqaynaynaa. Waxaas ka waran ninkaasaa markana annaga inaan waanino oon dhahno, walaalow, Digil Mirif midey. Madaxweyne Mukhtaar Robow, wallaahi afkiisa waxaa laga hayaa, war Digil Mirifow midaysta, ismideeya, group groupkan iska dhaafa. Laakiin dadaa jira baraha bulshada soo galayo oo dadka ku kicinaya inay dagaal sameeyaan, laakiin ma dhacaysa taas, insha Allah. Annagaa idinka xoog badanayna. Farmaajo maanta oo aa ogeyd oo la bixin waayeyba waa baxay, insha Allah, biidni Illahi kariim. Annagoo daacada teennaa ka weynaanayso, siduu Ilaahay ka dhigayna noqonay. Ani xal waaba ku riyoodaba, laakiin riyadayda inaan sheega ma rabo. Waa ku riyooda, wax fiicanaa soo socdo, wayna dhacaysaa biidni Illaahi kariim. Marka waxaa idiin sheegayaa, siyaasadda saaxiib joogtaa ma leh, dayn joogtay leedahay. Aniga danteyda Xasan Sheekh fariinta aan u faraya waxay tahay, shalay codkiisa waa kana, waa kusoo celinaa. Wuxuu yidhi Mukhtaar Robow gardarrow ku xiran yahay, gardarrow ku xiran yahay, waa in la soo daayaa. Haddaan aniga qabto iyo haddaa maxay ahayd toola madaxweyne kala qabto, ninkan waa inuu bannaanka imaadaa. Waa idinku soo celinaa. Waa idinku soo celinaa. See waay, madaxweyne kastoo imaado wuu tagaa Baydhabo. Maxaa dhacay? Farmaajaba waa taga. Xasan Sheekh yaa u diiday? Waa tagaa asna. Maxaa dhacay? Waa madaxweyne waay, gobollada dhan uu ku wareegaya. Jasta keliya maaha Baydhabo, wuu kasii tagaa. Waxaa la yidhi meelaha kale uu sii aadaa, way ku qasban yihiin, waay madaxweyne waay. Isoo qabo ma i tiri, ma aqaan wallahi. Ha, isoo qabo ma i tiri, weriye iigu soo celi bal. Marka warar badanaa annaga haynaa, laakiin inaan soo daydayno ma rabo. Warar badanaa hayaa ani, waa kanaa, dhegaysta, because Xasan Sheekh inaa xasuusiyaan rabaa ani. Waa
Legalina sax ma aha Mukhtaar Robow.
Waa
Mukhtaar Robow sida loo handle gareey sax ma aha, legalina sax ma aha. Mukhtaar Robow aniga hadda ka hor waan ka hadlay, haddana Still waan ku celinayaa, he is kidnapping.
Dhegeysta.
Mukhtaar Robow waa la afduubtay, someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for Al-Shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safaruu dibadda u aaday, waa soo noqoya dalka, waa tartamaa u dhahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa la soo qabtay, waa la soo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay, dadkiisa ma arkaan.
Speechkiisa waay.
Ma arkaan. Saxaafadda media looma ogolo inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna ma amar maxkamada laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together, it's very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapped ah oo afduuban. Nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahaa ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay complete shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaabaa ciyaal yar yar oo soo foot soldiers inay iska yimaadaan, laakiin arrinta xiridda Mukhtaar la xiray ilaa maanta uu xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake, kiiska oo Mukhtaar Robow.
Kulan daba taagan jirta oo ah Mukhtaar Robow, haddaad madaxweyne noqotid, ma soo sidaynaysaa? Doorkuuna dowladdaada ka ciyaari karaa maaragtay sidii ama Shabaab loola diriiri lahaa mise wadahadal loogu furi lahaa? Doorkee ka qaadan karaa xukuumaddaada? Mana soo daynaysaa markaa madaxweyne noqotid baa daba taagan.
Kiiska Mukhtaar, Mukhtaar the political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo ma ahan, waa muwaadin. He has all the citizen rights oo qof muwaadin uu leeyahay. Waxa uu leeyahay mudan yahay. Mukhtaar in lasoo deeyo mudan yahay, haddii lasoo deeyana xuquuqdiisa inuu u dacwoodo mudan yahay. Dadkii ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku idhahday, events islama aali karo, laakiin triggers ay leeyihin, meelo laga trigger garay leeyihin. Laakiin aniga Mukhtaar sabab uu sii xirnaa karo, dowladda ugu sii xirnaa karo, ama aniga aan imaado ama qof kale ha yimaadee, ma garanayo. By all means in lasoo daayo waay as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa kiis kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo, and he has all the right as a citizen inuu dacwoodo, dowladnimada u dacwoodo, wixii Dowladnimada khalad lagu galay oo dowladda khalad laga galay, nidaamka sharciga laga galana, hay-adaha muxuu ahay xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas-uuliyaddeeda laga.
Maasha Allah. Waa kaas, waa maqasheen soo maa? Waa speechkiisi waaye. Waa aniga waa u waxyaalo badan ani ogahay, xitaa waxaan ogahay warar badan aan hub aan hayaa oo xaqiiqo ah, laakiin aan baraha bulshada la imaanaynin, oo ku saabsan xataa Nisa iyo Mahad Salaad, oo aan laakiin aan la imaanaynin bulshada. Wax fiicanaa soo socdo oo wixii way isku soo daba jiraan, maasha Allah tabaarak waaye. Laakiin aniga xasuusin Xasan Sheekh ballantii uu qaaday, hawshii wuu ku tala jiraa, wuu wadaa, laakiin waxaan rabaa xasuusin. Waa bini aadan, dad iyo duurba wax kasta ka filo, laakiin warar annaga hadda na soo gaara aan hayno, maasha Allah, meel fiican ayay ku socotaa. Ma fahantay? Ilaa iyo hadda inaan hor ordo ma rabo, caytina male, karbaashna male. Waa madaxweynaha waddanka, asagaa jeclaaday uu yiri dadkoo wada heshiisa, dunidoo heshiisa. Isagaa weli hadda hawshii ku socdo, howlo waxaa jira uu qabanooyo, waana imaanaysaa. Lafta Gareenna hadda 6 biloodaa u dhiman, waayo ninka cabsanaayo in Mukhtaar markii la soo daayo Baydhabo la keeyey waa asaga. Waa ninka aan leenahay walaalooba ma rabyo, maalinna ma rabyo, maalin walbaan ku wacdinaa. War wixii dhace waa dhaceene, dhexdiinna idinka dhexda usha iskaga qabsada, idinka walaalooba. Adiga unbaa ka hadli karto. Kursi is nothing. Ninkaasoo xornimadiisa helo, tartanka la sheegaayo laftarkiisa gadaal ka soo galo haddii rabtid. Inaan kolley la dooranayno waa ogahay, because waa reer Farmaajo, xididkii waaye, Farmaajo waaye, xukuumadiisi waaye, waa la siibaa, waa ogahay inaysan qof shiciba dooranaynin, laakiin usaaba qalbiga loogu dhisaayaayo. Digil Murf waxay tusinayaan inaysan dad xun ahayn. Kasoo dabagal, maxay ahayd toole la sheegoyo musharaxadan isa soo musharax bal soo gal, laakiin waddanka refreshan u baahannahay. Ma fahantay? Isaga suu hadlaayo iyo Mukhtaar suu hadlaayo labay kala tahay. Mukhtaarna nin Ilaahay xikmad iyo cilmi siiye waay. Qofka waxa waa intaadan falin ka fiirsaa la dhahaa. Hadalka markaadan hadlaysid waa inaad ka fiirsataa. Haddaad tirahdo waa hadlaa, ya waa hadlaa, haddaad tirahdo wareerkeeday leedahay. Heesba markii la heesaayo iyadoo muusigeeda la sameynin oo la sixin ma la heeso, waayo heesta haddaad tirahdo waa iska heesaa, macno ma kuu yeelanayso. Waayo in muusigeedii kabanka loo saaro waayo, mirihii la tafatiro waayo. Marka hadalka adi markaa hadlaysid, hadalkaaga ha ahaado mid qiyaasan ha ahaado. Hay sheeka calaanjinoysiin, wallahi dadaa wax qasooy dad ku dhex jiro Digil Mirif, laakiin ma rabaa inay unity ahaadaan. Wacalaykum salam raxmatullahi barakaatu.
Xaliimo Jaylaani, horta mid oo meeshaan hadda wax kusoo qoray horta inaan u jawaabaan rabaa, ma fahanti?
U jawaab, u jawaab.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo shabaabe dhe u sheeg, ish Farmaajo iyo shabaabe iyo waxay Marixaane iyo shabaabe lagu yidhi iiga ii dhali waayo. Kan Farmaajo u saaray iyo Siyaad Barre oo wa'alkahaa iyo hooyadiis wasaga ahaa u saaray iyo shabaabe dhe iiga ii dhali waayo, qabrigeeda naar ku galaya dhe u sheeg, iiga ii dhali waayo. Annagana waxaan taageersanahay, habeen in maalin taageersanahay, waxaa waa Xasan Sheekh Maxamuud aa taageersanahay. Annaga qofkii dantaana ku jirtay, qofkii dantaanada ku jirtay yaa taageersanahay, been kuma sheegay. Annaga ninkii odaygaana iisa fiiri, waxa gobolka Banaadir 18-ka degmo oo saldhigyaalka ku shaqeynaya kulli wada shabaab waay, anaa soo shaqeey kulli shabaaba ka wada imaadeen. Yaa waay wa'alkan ogaadinka, wa'alkan ogaadinka oo ii sheegay Kismaayo haystay aawi intay ka imaaday shabaab ahay, ii dhali waay daaro.
Halow, meel fiican la tag. Halow, hadal fiicanaa wadee, meel fiican la tag.
Maana ka Qarinaay, maana ka qarinaay, kulligood shabaab ay. Sheekh Shariif intuu ka imaaday shabaab ahaan jiray isiga hataa. Kulligood waxa maxkamadooyinka jooga dhan wada shabaab waay. Annaga Xasan
Sax, waa go'go'oya hadalkaaga, ciil badanaa. Haye, hadalkaa gogohooy.
Lafta Gareen madaxweynahani waay, Lafta Gareen madaxweynahani waay, in adeerka anaga waay. Waqtigiis hadduu dhammaadan, hadduu soo laabtan alxamdulilah, hadduu soo laaban waayana qof kale oo hatana Digil Mirif la imaana. Annaga dhaxalaanada Daarona waxba kama qaban kara, Heewin waxba kama qaban karo.
Sax, maasha Allah.
Farmaajona hooyadiis iyo sharmuutada ku dhashay annagaa wasnidhe, anaga askari haddaa imaa iisu ani qof wax igu tari kara hayay yimaade. Ani askari ahay, waa gobolka Shabeellada toosan jooga, hooyadiina anaa wasida u sheeg.
Maasha
Allah wada dhalay ku oo Mukhtaar Shabaab waay soo qoqoray hooyadooda shabaabe. Hadduu shabaab yahay garabkiisa aniga taagan, shabaab asu eh yaa kursiga ku fidhiisanayna, waan idin wasaya haddii Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah.
Gobolka Gedaan leedahay le hooyadooda gobolka Gedale darxaab anigaa keenay maalintii aygi webiga ka gada jirnay oo geelooda hataa hebeerta laga dhigi jiray, waa ogyihiin shalay imaadeen iyo gobolka Gedan wax ayga ka yihiin ma jirtay. Ma Allah hooyadin ku taala leh arima iisheeg waxaan Ilaahay maana barya masku aanan barinaynaa. Farmaajana hooyadiis anagaa wasay, waxa isaga yahay ma jirta. Dalkan waxa uma qaban, anag kina baabi'i waay kan oo dhibaato lagu sameeyo waay.
Ma fahanti?
Haye, waaya, asalaamu calaykum waraxmatullah, waa mahadsantahay.
Waxa soo qoraayan waxba kaama qaadi karaan. Bartaas ka wed, bartaas ka wed. Lafta Gareen cid wax ka sheegi karta ma jirto. Madaxweynadan waa walaalkaana, waa Lafta Gareen.
Waqtigiisa hadduu dhamaado wuu baxaa.
Ma fahanti?
Haa.
Marka waxyaalahan Facebook iyo ku qaylinay waxba kaama qaadi karaan.
Haye, maya, hadalkaygaa dhiwoy.
Haliyey baa tahay.
Haye,
Bartaas ka soco, bartaasna wax ka wad.
Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, salaamu calaykum.
Kan Siyaad Barre waxaa u saaran hooyada Siyaad Barre anigaa wasay dheh, u sheeg ilaa dhashay.
Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamayahay.
Salaam Allah.
Soo qordhe haddii rig tahay, soo qordhe marka.
Haye, maasha Allah, tabaarak. Wuxuu ahaa askarta, wuxuu ku jiraa ciidankuu ku jiraa, maasha Allah, Shabeellada Hoose una joogaa, Digil Mirfa, maasha Allah tabaarak. Waxa waaye hadalkayga dhibooyin oo waran camal dabaduu ka galooya, yub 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 yub. Qofka markuu kululaado wuxuu soo qoraa ma ohe. Hadalkaygaa dhibooyo, aniga kuwaas camal maba u baxaaye. Come on, come on, hadalkaygaa dhibooyo. Warka waxa waaye qofka waxaa la yidhi markii hadalkiisa laga karkaraayo waaye, marka oo qofka intuu xanaaqo wax soo qoraayo, hadalkaygaa wuxuu u galooyaa, dabaduu ka galooyaa waran camal. Saanaan idinku soo fadhiisanaa. Digili Mirfow, haddaa heshiin weysiin dhexdiinana, wallaahi idinka idiin taala. Haddaa toora siyaasiyiinta la hadlaani, shicibka waxba ma sheegi kara. Aniga shicib lama hadlaayo. Markaan soo galo hadlayo aniga siyaasiyiinaan la hadlaa. Shicibka waxay haayaan male. Siyaasiyiinta, xildhibaanada, guddoomiyaha maxay ahayd toole Aadan Madoobe jooga, ushiina dhexda qabsada. Wixii idinka maqan waa ogtihiin. Lafta Gareenkan 3 beri waaninaynana warkan cusubuuba keenaba. Asna fariinta warkayga oo dhegaystaaye. Ilaahay ka baq, jaanisaa haysataa. Cid ma ku soo qabtaa? Faaduma, haye, intee kaa soo qabtaa? Sug, waa ku soo qabana. Intee kaa soo qabtaa, xabiibati? Isoo wac bal adi dhinaca tagastiga miyaa? Marka waxaan diidaa mataqaanaa, waxaan diidaa mataqaan isma horta ha ishalaynin waay. Digil Mirfow, inaa baq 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 dhahdiin oo waxaanan jirin intay sheegtiin oo Mukhtaarna wixii Mareexaan oo la jiriyo Farmaajo la jira caayaan. Madaxweyne Mukhtaar oo kursiguu koraa, wallahi anaa ku riyooday madaxweyne noqonaa, waa arki doontiin insha Allah. Ay adigaa u malaynaa qofkan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عليكم.
Adiga maaha. Haye, ku soco. Inta textigan kaa fiirina, ku soco.
Walaal, ana kolley arag oo haaye sii walan biyo haayaan injeede mayran may lahaa horta qofkooba kaana taageera male kaftay.
Sax, annagaa taageerayna, annaga noo daayay, annagaa taageerayna oo siyaasadda gedgediskeeda iyo sida gambarka ama loo bedelay naqaanee. Ku soco adi.
Horta Daarood hawi kooba kaana taageera male kastay.
Ku soco, ani meeshii dantayda ku jirto waa taageera. Farmaajo bishala taageeraysana isagoona danna idiin haynin.
Maaye.
Ku soco.
Dantata adameeli dantata ka jarta taageero korta, laakiin ana Damba min aragaa lanka haddii USA danwadadu Mukhtaar Robow geek may handhii waaye oo shirka uu ka qayb galo waaye.
Kaasaan ka wadaa. Mukhtaar Robow meesha fiiri, Lafta Gareenaa weli fadhiya, because Mukhtaar Robow waxaa la rabaa inuu ka qayb galo musharaxnimada, inuu ka qayb galaa la rabaa, laakiin Lafta Gareen ayaaba diidanbo, because annaga ayaantaan dhan waanaa usoo diraynay. Lafta Gareenow, walaalkaa waay, iswaani adiga waxa dhali adhayna ma rabyo. Asagaaba Xasan Sheekh intuu ka hortago cimaamad saar asiimaad dheheen, "Please and please, waa ku tuugaynaaye, annagaa kuu shaqaynayna, Mukhtaar meeshiisa ha ku jiro, ha soo daynin." Annagana way ka hortageen intuusan imaaninaan ku dhahay, haddii hadalkayga fahmaysiin.
Ana Lafta Gareen ma taageero, maana taageero doonu kastay.
Textigaan kaa raadinaa, faama. Haye, ku soco.
Lafta Gareen maana taageero, maana taageero doonu. Dhibkii ususuubi usuuba la aqli usuuba aqlishay inshaqeyaane Farmaajo la inshaqeyaay wal sheendhaday oo doon la sheendhaday leeyahay.
Waa ku helay. Waa ku soo wacaa ninkaan markuu ka baxo.
Lankii hadaloon, lankii dhuusoon wal hiraa, lankii afku ku hadaloon wal qobadaay, lankii afku kaadi iki ku hadal abti isku hadlay haayaan raaween tan maaragtay lanka mayla lahanka diray inuu isugu baado dhabanjeesiyo lahanka dari mal hanka darna dhulka dhubka ka jiro, abaarta ka jirto, dadka rubusa kore inga seedo korna oo busu runwadadu dadka wala qobada faday jidkii hal hore haddii kale aan hayn ani aad shaqeeyo ano arfada kastay walaalshay enka walaalshay dhiigshay la dili bahalka sheedo dhibka dadka usu tolshay haysan mayn arag waay.
Textiga fiir. Anaa ku soo wacaa, sug. Ibrahim, Faaduma Ibrahim aan dhahay, haye.
Damiir humeen arag waay, damiir humeen arag waay kastay.
Sax waaye, haa.
Damiir humadiisu taas arag waay, hadda kubatay kubanati kuwa ka jarta.
Sax.
Mukusugaasu markan faa'iide.
Insha Allah, haye, soo gabagabay, gabaraan soo qabanay.
Mayla rey lanka hobusi arag i arag arumay indumboy i qari qari akigde Lafta Garangeeka may rooga i qari qari aroog.
Isqari dheh.
Ah, markan haabahaato usuba bahey markan.
Waxana bahdilaayo waa asi.
Maye, usuba bahe ka dhaafay kan maaba kahaysadu kan kale ha socdoona may lahaa halku fiirsado hobuse dhebwadu walaa wadadu dhebey.
Waa iriba ani hadda Xasan Sheekh waxaan usoo galay inuu dadkaas dhexdooda uusan toorobooro ka dhex dhalin. Koonfur Galbeed iyagaa keensanaya kay rabaan.
Dhebka usu wadada saasu
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Suuga bixi mooyaan wax maayo.
Haye.
Markan Ilaahay diin ronya markan hooba kan haddii isu humaado mayla faday isuun wali isu humaan esheena ini laku qabado liinka iyo faneedisku reebo kii dhibwadado oo Koonfur Galbeed dhibshee wadado ini lisku qabado. Xasan Sheekh Mahmuudka geeka koy oo us walaa us wadada hoos dhib wadada dhibkaas ini la aragu kastay.
Sax.
Ooba oo aad heyaha baahigeyle arto reerka guuray guurnin le ad arto ad wali ka hoos jar adan ogayn wagelmayl arey saangala leta walaa wajagaaka jara lankan lanki liti gobol shalgooyahay mukusugaas usnaftitiisis ani aana keemaalo mukusuguhay kan bahina ki ad aragday waaba dhiigga kii kaakabari galay bahay dadka halkoo maalan hataa nimanka wal hayse unuqabatenga saaran hal maalan hataa hal fujay maarne hubka wal haqaadana gediid kadeedahay isuna dhibshay kaasahay kan hoob usuna Shabeellada Hoose injeeda aroona dhii kortaba usuna kastay.
Haye, bal qof kalaan ka qabana insha Allah, ra'yigaaga waa kuu daayay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Laakiin hadda may indardaaramay ana raxweynta feejignatoy dadaaloy lan aanasin shabaab male hawii Daarood kooban hundurteen hundurmeeda ku kaha ilaahayna halku obsadoy wali codow ena kod ikir hal isku arroya lahaa ana saasa dardaarmay. Mukhtaar Robow iyo aan hirinya meelaha lagu biyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Okay, Faaduma, haddaan kusoo qabanaa gabaraa igu soo celcelinayso, khayr Allah siiyo. Qof walba speechkiisa waa u furan yahay, maasha Allah tabaarak. Dadka karkaraayana waxaa waaye wax kale ma ku karkarooyaan, hadalkeyga aa waran camal dabada ka galooyo, saasay u karkarooyaan. I like taasna waa jecla. Wacalaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay Xaliima ka salaame.
Salaamullah.
Ana live-ka la socdi marka walaalay walikiin sheegay horta una dadkayna haddii una isku duubnaada lahayni Hawiyi Daaradmaniidada wareegada lahayna geeg sheekha una inta may ka haysada lahayn wala una noo dhex aragay oo aragtay dadna Maxamed aan markii la aragay layna noo faa'iidaysadi kasayte.
Sax.
War dadkan oo madaxdanin eh oo xildhibaanadanin eh kuraasanii matalayaan wali in sheegay wal iyo halliyo waayaan Hawiina maxalliyow Daaradna maxalliyow Mukhtaar Roobowna iyo an hirinya iyo haysda iyo cadowka ee Xasan Sheekh Londoorna iyo dadka daba roogeen unikiin daba dhilafkiin eh uni walitaaskiin qobdaana nin hayna ku na ku habsaniinka jiro iyo leeyin.
Sax.
War dadkan dad oo aragtay adamay leeraay wala sheegado karo ama laka abtirsado karo mee Digini Mirifle wala in sheegay oo hamiin imaalan ana in sheegay iniyo isku duubanaadan dantiyo iyo ka fikiran lanku walaalsho ee 5 sano iyo ka dhowaad baadilka haysada xabse ka jara iniyo ku dhiidhiyan aragtay ada maxkamad mehe saarna warqad maxkamadaha kubati mehe ka hirna baadila ka hirinya Mukhtaar Roobow. Markaas ka bacdi korshay may fadaana iniyo wali fadanyo kusuubiyan Lafta Gareena usa kursigaaska oo marka horeba baadil usa kasaadi ka jaas jaasa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi Xaliimo Jaylaani ay baadil ma shaqeeyo baadil zuulaley haddii baadil shaqeeyo ama aragtay ada shacab ada kii daba lulow kii daba qayliyo madax lakanadoo Farmaajo madax ka nagada lahay waan hanagada lahay wadankan.
Sax.
Wala dhabar jibinta Farmaajo geeka kadhidii USA madaxweynenimadii marlamaad hakanagada fadhi ku reebi baadilkii i xaqdaradii Mukhtaar Robow USA xabsiga ka jara waay.
Sax.
Wala USA hadda geeka wala USA madaxweynimada kuwaay waay xaqdaradii USA kasuubi waay Koonfur Galbeed.
Waa kaas.
In shacabkii USA kaxasuuqi kasaayte.
Sax, maasha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh markii ada laka dooradii wala in sheegay Xasan Sheekh madaxweynagaana wala in sheegay maduuda oo ada laka dooradii kiin faraxni kiin hambalyayni wali kiin sheegana sheekhan baadilka lakahaaya mayla raayus xabsigaha ku bahoy sheekhan baadilka lakahaaya dad usa kugu weyn oo usa kugu weyn oo maxaakiim hahaayano oo ha shaqeeyan Daynuunay kumanaan kun oo ha ka dhamatay Amxaara ka dili Sheekh Shariif hormudo ka eye madax ka emeeli laka dhamaay iyo wadankan Soomaaliya way ka nagaday madaxweyne Soomaaliya dhan nagadi Axmed Madoobe ilaa ay hadda langnama kufado usila is caleema saaray usila isdoorday langnama kufado Mukhtaar Roobow waay taarget lanka dhikidi dad la'aan waay oo isku duubanaan la'aan iyo kala dambeyn la'aan.
Saqajaamiinta.
Tun haddii nana sheego
haa haa sax waay, ayaga waay, waa dulliyaashan waay.
Marka wali haa wali in sheegana madaxweyne Xasan Sheekh usuna dhabar jibintii Farmaajo ka dhiidiya kii dhihi doonta haddii ada baadilkii ada ka shaqeey Farmaajo ka shaqeey ada ka shaqeey haddii ada ku dhiidhii wayta wala oo USA Farmaajo suubi wallaahi beriisu qabsadaayan Xasan Sheekh bariyay qabsadaayan. Waaba 5 sana iyo wamaazaad Farmaajo korsiba ka fadhiya wallaahi maka fadhiyaas kiilifata gudoomasle dadshayn hataa dilayna haddii fadaayan. Wali in sheegana Xasan Sheekh Ilaahay ka obsaday Koonfur Galbeed iyo ishaliyaasta Cabdicasiis Lafta Gareen shalay bishar cadari kakoy 5 bilood ili bilood waliyataan dhaman hooba dhamaysada bahe langnama ku fadaan haweenama ku fadaan mayleeraay daaradnama ku fadaan Cabdicasiiska tuugo uninin taala kasaayte.
Sax.
Madaxweyne Soomaaliya eta madaxweyne Hawiye ma ihiidi. Xasan Shiikow, wali mar koowaad, mar lamaad, mar saddexaad koo codsadaane sheeqan oo baadilka kihirin inay arrimoodii adag ku shaqayta, weliba caddayta dadka meelo ka haysada, wali lahan hiri, wali lan hays magdhow shaylisi. Ninkan nin dilin waa 5 sano reer shay owlaadis idis waryaa Daahir Aweys ba aragtay argagixiso ilaa ay haddana mowqifkee ka teegin ay daba roog laifaha galay caaytame aroosoo ka qayb galay meel kasta soo masaajidka tukado qudbalin wado arageen. Maylan haysada mayla may Mukhtaar oo shalay lan caburi.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah.
Mukhtaar oo shalay Xaliimo Jaylaani lan caburi dad la'aan waayo unun lan noo badan male 70 iyo dhowr xildhibaan qabna Hawiyadan macal gaal jecel macal dirtiyo la isku daray 60 xildhibaan qaban.
Sax.
War dadkan qiimo badan ana mayna liidi, mayna liidi, may raadnaan dhaki.
Maasha Allah.
War nin haddii idaacad ka hadlo u aragaayo oo le Xasan Sheekh, waxaan kuu sheegayaa inaan Shabeellada Hoose iyo Baraaw annaga aan leenahay kii.
Yaa dhahayo?
Weli waxani inda caddeeyahay. War Mukhtaaro waa waxyaabaha la kiriya ku mid ata walaaga sayti. War Digili Miriflow, Xasan Sheekh iyonay asxaabta badan haddaa siin kooyeen walba ma siin qobada koraan. Madaxweyne waa hay taagore waa ku raacsana.
Sax.
Laakiin una isxallii korna Digili Mirifle sii isxallii koro sii saxa koro. Lan walba wali qaldinya oo usan oo suubi lanka reebanka og lanka reebanka sheekor lanka Digilka sheekor lanka Mirifle sheekor.
That's right.
May daaradii Hawiye una hadda meeluhani may hani geliyo may dabadudis iyo wasqal weela iyo dagaalan kiyo no ma jirta. Time lee Cabdicasiis time shay dhamaysidoy boy mahani nagado insha Allah.
Insha Allah.
Walan kasta baadil ku shaqay ma nagado baadil oo nagado Farmaajo nagado laay.
Bes insha Allah, waa mahadsantahay xabiibati.
Ka salaamay walaalay.
Salaam Allah.
Anigoona kin yeeri doona insha Allah.
Haya xabiibati, haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak, walaasheena oo maarata iyadana Digil Mirfa oo maasha Allah si fiican uga hadashay, kheyr Allah siiyo. Marka waa kaasaa walaalayaal, waa kasii baxaa. Dadka baqbaqlehna aniga waxba igama qaadaysiini, 5 sanaan soo taaganaya, haddana saan le usoo taagnaana. Laakiin dadaa isku dayaayo Digil Mirif inay buuq iyo borobalayn iyo saddex qori dabay u wataan, laakiin intaan annaga noolnahay insha Allah uma wadanaysaan. Madaxweyne Mukhtaar Robowna insha Allah wuu soo bixi doonaa, wuuna soo baxaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waaba soo socda, warar badanaa jirta annaga ognahay, laakiin lifeka aan ka sheegi karin, laakiin ku celcelin waaye waqtiga waa macnaha waxyaalo waxaa jira siyaasadda in la fahmo la rabo oo macnaha dadka hadda dhahayaan maxaa wadi waaye Baydhabo u geen waaye. Waxaan waa siyaasad, waxbaa kala horeeya, waxbaa hor imaanayo, second waxbaa imaanayo, kabacda third waxbaa imaanayo. Taasna in la fahmaa la rabaa biidni Illahi kariim. Taas markii la fahmo wax walba way hagaagayaan. Laakiin hadda waxa waaye kama hor dhaceyna annaga. Ani qof walba ra'yigiis waa u daynaya, kama hor dhaceyno. Aniga Xasan Sheekh haddaan taageerana cid xoog igula male, habartay iyo hooyada, habartay adoogay keligay i dhaleen, kaan rabaan taageeraa, cid xoog igula male. Laakiin danteedii siyaasaddan ka fiirsanoyaa, waana taageersanay intuu hawsha ka qabanayo uusan waxba haleynaynin. Laakiin maalintuu haleeyo saana ugu soo fadhiisana waayo Farmaajo waxa lagu bixiyey waa problemkuu u geysta Digil Mirif. Hadduu tomorrow asagana ya oo mindidiisii marsiiyo meel aan aniga hilib aanan rabin in la qalo uu qalo, dee ani waa usoo galaa, waa karbaasha. Laakiin hadda waxba maba samayninba. Waaw, ugu horrayntii dadaa waxay leeyihin Baydhabo ma aadi kara, wuu aadi karaa Baydhabo. Farmaajoba waa aaday, Farmaajoba waa aaday. Waxaa idiin sheegaa lex jeclayska daaya. Madaxweyne waa madaxweyne, madaxweyne maxa ii sheeg, madaxweynahan waa madaxweyne Soomaaliyeed waay. Farmaajona saasoo ah, Farmaajoba waa baxay, maxaa dhaca? Baydhabo ka degtay, usna waa baxay, ayaa u diiday? Wuu taga, ha tago, because wiilaha daay wuxuu dhahay gabar ma ahayd, ma aqaan inuu tago ma ahayn, wuu tagaa, because madaxweyne kastaba waxa waaye Farmaajoba kow markii la doorta Baydhabo ka bilaabay, asna wuu tagaa, dalle ugu soo xirantay danihiisa u tagaa. Anaga laakiin maxaa noo muhiime in anaga danaheena ka hadalno. Meeshuu rabuu tagaa, yaa ka xigo? Soomaaliya waa Soomaaliya, nin walbaba dhuluu leeyahay. Laakiin maadaama asaga madaxweyne u yahay intaasoo gobollo maba kusii hakanayo, wuu kasii baxa ilaa ay gobollada kale u tagayaa layiri. Marka ani warkaaseeti aniga shaqo ku mali may is okay, waay waa ka waa bixi kartaa is maaragta. Aniga warkaaseeti macnaha ani wax maba u arkaba, wuu tegi karaa, waa lasoo dhaweynayaa, to welcome Baydhabo. Siyaasadaa ka gashay Lafta Gareenoo la xalinooya. Laakiin ani waxaa iiga daran doqonka loo yimid oo loogu yimid gobolkiisa, speechkiisa kaas waay inuu hagaajiyo. Wuxuu rabuu sheega ase madaxweyne waay, suu rabuu u hadlaa. Siyaasaddiisa annaga ma naqaano, waxaan siyaasad waay, waxa u qasan annaga ma naqaano. Laakiin ilaa iyo hadda annaga waxaan ka sheegnaba maleba, mana ka hor dhici karnaba, because waxba ma uusan qaban. Laakiin tallaabooyinka waxaa la yiri tartiib tartiib waa jaranjaro, waxaa la yiri Tartartiibaa loo koraa. Talyaani jir wuxuu dhahay la iskaale si salge piano piano, jaranjaro tartiib tartiibaa loo koraa. Marka asaga hadda howluu ku mashquulsan yahay. Aniga waxaan usoo galay inaan aniga asaga aan dhaho maxaa usoo dayn weysay, maxaa u wadi weyse ma aha joy, inaan xasuusiyo inuu shalay yiri waa soo daynayaa oo hawshana uu ku jiro oo hoos ahaana aan u ognahay oo aan maqalnay oo hawsha ay iska daba socoto, laakiin oo aan xasuusinayo ayaan fariintan ugu dirayaa. Ma ahane ma soo daynaaye iyo waa soo daynaa uma aanan soo gelin. Waxaan usoo galay inaan xasuusiyo. Laakiin ninka maanta fadhigiisa loogu yimid oo Lafta Gareena ayaa waxaa laga rabaa inuu nin raga noqdo, xiniyihiisa miiska soo saaro. Wuxuu sameeyey wuu sameeyey, wuxuu halayn karo wuu haleeyey, inuu dhaho annaga Digil Mirif haddaan nahay waxaan rabnaa saas iyo saas iyo saas, annagoo unit ah, because shalmay daraadna waa usoo galay, ani waa u sheegay. Laakiin maanta markii hadalkan la iisoo sheegay, cimaamaduu saaray, mahaduu iska hormarsiiye, mahadna asiga mahad cimaamaday saareen, annaga saartan kuu yeelaynaaye saan noo yeel. That is bullshit. Ceeb waay waxaas, ceeb waay waxaas, waayo dignitigaagii sharaftaadiiyaba ku dheelaysaaba. Ma fahantay? Gabadha hadda soo gashay waxay ku leedahay ha ceebeyn, osooba ceebaysba, asaa is ceebeeybe, journalistayaala duubeen, animaa hadalka animaa ag jooga, usaa is ceebeeye. Warkan waa lahaaya, asoo codaa lahaaya, waana la soo daynaa, wuu soo bixi doonaa. Ma fahantay? Ani caadi leeba u sheegay, waxaana rabaa inaan ku waaniyo inuu ka waantoobo. Xasan Sheekh, siyaasadaada waa ka dhex arki kartaa, waa kala gorgortami kartaa, laakiin inaad tiraahdid saan Farmaajo shalay ugu shaqaynay, aan ani mahad iyo baandadeenaba idinku shaqaynaynaa, kursiga iisii daa aan sii joogay, taas wax adiga ceeb kuga ah waaye. Wax la sheegi kara ma ahan, wax la sheegi kara ma aha. Ani warkaasa isoo gaaray, wax la sheegi kara ma aha. Laba qofood, hal qofood ma aha, laba qofood oo dhinacaas joogaan oo agtiisa asiga markuu dhahay joogaanaana ka helnay. Maadaama ani gabadhii tiri maxaa u ceebeyn, osaaba ceebaysan, Digil Mirifuu ceebeey, dadkiisii wuxuu kala xulxulay, dadkiisii oon live soo geli jirnaa soo galooyan oo hadda karbaashooyaan. Anaga waaba daalnaba saa u caynayni, daduu asaga dhibaato ku sameeyey ya aaba joogaan. Haye, hadda iskuma xishoonay daraa. Hadda fiiri madaxweynaha oo haddeertaan tagay maanta aad dad soo dhaweynayaan, wuu qabtay, wuu u diiday, wuu xirxiray, usna wuu soo dhaweeyey. War ninka aa wax ka sugaysiin waa ninkaas, asina hadda waa soo dhaweeyey, laakiin si qarsoodi ah markay rabeen shicibkii reer Baydhabo inay soo dhaweeyaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha, sawirro ay samaystaan intuu ka jexjexmayna wuxuu horiyey xirxir oo yiri ma soo dhaweey kartiin, usna waa soo dhaweeyey. Ninkaas waa ninka wax laga sugayo, ka waranay. Ninkaas way kaan usoo galo raba inaan jafo. Kaas xishood ma yaqaano, ceebna ma yaqaano, sharafna male, sharafta asaa iska riday. Waa ninka ark madaxweyne Mukhtaar Robo sawiradiisoo gariire waay oo asagana dhahooyo war gacmaha isqabsada, wax alla waxay dhaceen waa dhaceen, mashaakil male, hadda iyo dan maxaan qabsan karnaa, gacmihiina isqabsada, dad wax wada qabsada noqda. Mana fahmaayo, mana maqlaayo, laakiin asay u taallaa. Dadka karkaraayan hadalkaygaa dhibooya, anisaan le usoo galaa. Haddaan shaqo lehe waa lehe, haddaan lehena wallahi jidka xataa waa kasoo galaa, because hadalkaygaa dhibooya, waran camal dabaduu ka golooya. Waxbana iima samaynin Farmaajiya asbaacdiisa. Haddana layfafay soo galaan gedi iyo wax isku goosan, wax aa goosan kartiin male. Soomaaliya, Soomaali waa laisla wada leeyahay. Dadkan kuwaashe Shabeellada hoosaa la qaadana iyo baraha. War dhul daraadna waa idiin sheegay, dhul ma ahan aan ku dhahay suuq inta la taga nyaaya inta laga soo gato garabka la saaranayo. Waddanka federaal waxaan rabnaa dimuqraadi inuu noqdo, laisdhex galo. Annaga waxaan rabnaa naagtii buur ka soo baxdo oo soo qaada dambiisheeda inay jidka tartiib usoo marto oo jidka uu nadiifsan yahay ay Xamar imaato, si waagi ahaan jirtay. In laysdhex galo oo laysla wada dhex dhaqmaa rabnaa annaga, oo laga shaqaysto, qaar Xamar ka shaqaystaan, baxan, qaar Baydhabo tagaan, qaar Buur tagaan. Jidadkiyaaba kaa xirane, jidadkiyaaba kaa xiran. Farmaajo already kulu gooyay bay adi. Maxaa Shabeellada ka rabtaa? Shabeellada waata waa iska ladantaa, wax ka maqan male. Maxaa ka maqan Shabeellada? Maxaa ka maqan? Wax ka maqan male. Dagaalo yar yaraa iska jiro, laakiin wax ka maqan male. Laakiin tan maanta adig ku haysato waaba tan dhinacaas lagu oo Garbahaarey iyo Gado. Qofkii afmaamay ku hadlo, wallahi wiilaa ila soo socodsiiye. May haddaa ku hadlayso afkaa kabta lagaa gelina. Xamar dadkeena waa joogaan, maayana ku hadlooyaan, waa kaas arag mikrofonkay haystaan. Haye, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa sii. Dadka wax warka wad beenbeenta wadaan oo Hawiye naceebka wadaan, Ilaahay ka baqa, dadka ha isku dirina, dadka ha isku dirina, Ilaahay ka baqa. Dhinac iyo dhulaa isleh, dhinac iyo dhulaa isleh, waa laysla dhaqmaa, waa laysla ceeshaa, waa laysku dhex jiraa. Waxaan rabnaa dadkii Xamar joogoo shaqaysanaya inay baxaan, u tagaan Hawagidis, Baydhabo, Buur. Ma la tegi karaa hadda? Jidka waa xiran yahay. Tan annaga u dagaalamayna taas waay. Dhulna intaa adig goosid qabri lama gelaysid, ma barkahaysid. Ma fahanteen? Dhulkaana lixdan gobolna maqaaray ku qoran yihiin, wax la qaadanayo male. Laakiin Xasan Sheekh waxaan uga fadhinaa dimuqraadi in lays dhex galo, dhulalkii nadiif noqdo, furihiina siiyo, annaga military samaysano, laysku soo gudbo, gabadhii ka soo baxda Buur Xamar timaada, caaneeda keento, beeralayda nyaanyada fashaan soo qaataan, nyaanyada Xamarkeedaan gadaan noqdaan. Aan rabnaa annaga laysku gudbo. Dadka balaayada shidaaya iska ilaaliya, dadka balaayada shidaaya iska ilaaliya. Af wax ma lagu qaato, waxbaa la qaadaa iyo waxbaa la goosanaa. No, Xasan Sheekhna asagoonan war wax suubinin In la nabo waa laga fiican yahay, waayo hadduuba curdun yahaba, waxba ma uusan samaynin. Aniga mucaaradna miihi, muxaafidna miihi, waa idiin sheegay. Xasan Sheekhna danta siyaasadda iga gashay, haddana wuxuu sameeyey mal waan taageera. Maalintaan arko aniga inuu aniga weerar igu soo qaaday oo dadkayga kala googoynaya, saana ugu soo galaa, waa karbaasha. Taasna xaqaan u leeyahay. Laakiin qofaanan waxba kaa samaynin yaan lagugu dirin. Raxweyney, yaa laydinku dirin. Ani siyaasiyiintaan la hadlaa, maasha Allah, yaa la idinku dirin. Ha laysdhex galo, ha laysdhex maro, ha laysla adeegto, ha laysla waxeeyo. Wax la qaadanayo, wax la dhaho haba yaraatee ma jirto. Dadkan barobogaamanda Facebookyada ku wado yaydinka saacid calaynin, waa beentood, warkaas ma jiro. Xasan Sheekh wixii uu soo sameeyey wuu soo sameeyey. Haddana madaxweyne kale waa wuxuu wadana waa arkaynaa, waa laysla joogaa. Anaga biyo guraaya ma nihin, windhahaan ku arkaynaa. Qof walba wuu joogaa, waa fiirinaynaa, waa la joogaa adduunka. Kii dhinta Allah u naxariista, kii jooga waa la fiirinaa. Hadduu khalad yar jidka uu ku socdo saa hadduu ugu lexdo, waa loo soo wada galaa. Ilaa siyaasiyiinta, ilaa xildhibaanadii aa joogaan oo shala garab siiyey oo markuu musharaxnimada kasoo baxaya ugu shubay. Waay 50% waxay ahaayeen Digil Mirif. Ma fahanteen? Gaajadii shalay loo sameeyey ayaa maanta taala. Laakiin dad baraha bulshada soo galaayo oo Farmaajo weli mariidkii fiiri, maska wuxuu leeyahay, ma ogtahay, mariiduu leeyahay. Mariidkaas meesha ku tutufana ku tutufo, xataa ku dhala ma aha. Miraak waxaa ka soo baxo mariidkiisaa ka dhasho. Mariidkii uu ku dhaafay aa joogaan. Kuwaas iska ilaaliya, yaana la idinku dirin dadka. Ceeb waaye, ceeb waaye. Shalay waxaan u jeeda dad caytamaayo, dad islaameed afka u gafaaya, caynaayo. War hooy jooga, war hooy jooga, waxna iskuma haysiin. War siyaasadda dan joogto ma lehe, saaxiib joogto ma lehe, dan joogtay leedahe. Dantiina waxaa ka aragtiin. Qofka markuu qalad sameeya karbaash, laakiin ilaa hadda anaga khalad uma jeedno. Hadda looba qabto wiig ma dhamo. Baydhaban wuu aadi karaa Farmaajo markuu qabto, Baydhabo wuu aadi, yaa u diiday? Madaxweyne Xasan Yuusuf markuu qabto, Yuusuf maaldhahe, waa asagana wuu aaday. Madaxweyne kastoo Xamar ka qabto baarlamaanka waa tagaa Baydhabo, waa kasii tagaa, gobolladuu tagaa, because asagaa madaxweynuu ah. Ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegayaa, dadka soo galaayo oo beenta iyo barabagaandada baraha bulshada ku wadana, hoostiinaa ka helaysiin. Annagana daacadaan nahay, teennaa soconayso. Tareenkaana wuu dhaqaaqay. Yaa inta daacadaana isla korayso, inta xaqdarada ayna way harayaan. Shalaba say intay soo galaanay baq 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 baq, Farmaajo qaaday say u lahaayeenna, sheekadoodii way qaraxday, waa degiye. Dad kalaa madaxweynaha cusubaa qabsaday. Marka walaalayaalow, isku xishooda. Hadalna dhul ma lagu qaadan karo. Hadalna dhulku waxaan rabnaa annaga in laisku furaan rabnaaba. Dhulku waxaan rabnaaba in laisku furo. Saa hadaay idin dhahay, Buur gabadhii kasoo baxda Xamar inay imaato ma furno, jidadku waa xiran yihiin. See laisugu furaa? Waa in laga shaqeeyaa, laisku furaa, laisdhex degaa. Kii Xamar joogay Baydhabo imaana, waa ka ceesha, waa ka shaqaysana. Kii jooga maxay ahayd toole ii sheeg Buur, waa soo baxaa daroo Xamarow tagaa. Cid u diidaysa male haddii laisku dhex furo. Beela waay, ha laysla wada shaqaysto, ha laysla wada ceeshto, hala maxay ahayd la noqdo dimuquraadi hala noqdo. Waryaada dadka soo galaya baraha bulshada, dadka u iftiiminaya balaayada baas, Ilaahay ha idinku celiyo. Familna waa leedihiin, guryana waa leedihiin, guryihiinaad ka hoos helaysiin biidni Illahi kariim. Waa inta dabka waddo waay, inta daacadda oo runta sheegaysana Ilaahay hala garab galo, sida anigoo kale biidni Illahi kariim, iyo dad badan oo hadda aan soo qabtay. Waana guulaysanaynaa. Madaxweyne Mukhtaar Robowna wuu soo baxaa biidni Illahi kariim, biidni illahi. Hadduu calafkiisa noqdo Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqonaa, hadduu calafkiisa noqoninba asagaaba ku yiribo hala tartamuu ku yiri. Maba ahanba qofku dhahay aniga ilaa Koonfur Galbeed hala igeeyo, maba ahanba wallahi. Hala tartamo ayadoo la badan yahay, kii calafkiisa u lahaa. War haddaa arki laheedan cilmiga iyo xikmadda laydinkaga dheeriya, Allahu akbar, cilmiga iyo xikmadda laydinkaga dheeriya haddaa arki laheedeen, wallahi ma iinan hadleenba. Cilmi iyo xikmad iyo Ilaahay wuxuu siiyey iimaan. Maaha nin kursi jecel ma aha. Waa la tartamayo yiri, ninkii guulaystaa qaadanayo yiri. He don't care si ay u cabsanooyaan oo Farmaajo cimaamadda ugu saaray tan Lafta Gareen oo cimaamadda ugu saaray, maxaa la Xasan Sheekh oo leeyahay sida Farmaajoan kugu shaqaynaaba ma ahanba madaxweyne Mukhtaar Robow. War idinka dhexdiina heshiiya, waddanka nabad ha noqdo, Soomaali ha waarta oo dhooya. Allahu akbar, Ilaahay haddaysto, Ilaahayna xabsigaasa ka soo bixiyo. Walaalayaalo, waan ku raagay. Insha Allah wax yar hadday dhacaan saana usoo galaa. Ani kuwa soo galaayo baq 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 ku haayo caaytanaayan, waa loo baahan yahay caaytamaan. Kan caaytamaayo hadalkeeyaa dhibooyo, waran camal dabaduu ka galooyaa, hadalkeyga ayuu ayaa kululeynooyo, daanga camal boc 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 ay u dhooyaan. Daisway waa la rabaa, maadaama askariga soo gala u dhaha dadaa caaytamaayo, caaytamaan maxay qaadayaan? Maxay qaadayaan? Waxay rabaan ha sheegaan. Marka walaalayaalo, waa kaasa, waan daahay, waa kasii baxaa, shaqaan rabaa inaa aado. Wax yar oo haddaan borogaraam arko haddana waa soo galaa. Wallahi waxyaalo badanaa jiro, aan ogahay waxyaalo badan aa jiro.
Oon ognahay annagii wariyayaasha, laakiin inaan sheegna aanan rabin, live laga sheegana, laakiin gudaheena noo qarsoon oo waxyaalo fiicana oo dhinaca madaxweyne Mukhtaar Robow, dhinaca NISA oo hadda la bedelo, FISA lagu bedelay, maasha Allah, oo mahad eh, maasha Allah, laakiin marna inaan sheegno biidni Illaahi kariim maalinteedaan sheegayna taasna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Waxay naga qaadayaan male. Qayliya dadka isku diraayana Ilaahay dadka ha ka qabto, gurigooda Allah ha ku celiyo. Waxa habaartamaayana gurigooda Allah ha ku celiyo, ayagoo ku noqonaa. Anaga habaar wax ma naga qaadayo. Aadamadoobana dastuurkuu fadhiya, guddoomiye waaye, waqtigii loogu talagalo fadhina, waqtigii loogu talagalayo ay u dhamaatana wuu ka tagaa. Ma fahanteen? Waxaan siyaasad waaye. Marka walaalayaalow, waa Digil Mirifaan jeclahay, laakiin already way kala gogo'san yihiin. Naagta hadday soo gasho waxay tiri unit ahaada, maxaa unit la ahaana? Ninka la dhahoy Koonfur Galbeed buu madax ka yahay, isugaaba waaba asaaba wax kala qasqasooye. Hadda wixii dhacay intuu ka qabaysan lahaa uu dhihi lahay wixii taga tiigsimaad leh ayuu hadda diinooba rabaa haddana inuu dadkii kala googooyo. Laakiin taas cidkaa siisanaysa male. Projectiga lagugu imaada leh jawaabaheeda bixi intaadan dadka hor ordin. Ani taasaan dhihi lahaa. Farinteedana way gaari Lafta Gareen. Ilaahayna ka baqa, Digil Mirif u nax, Ilaahay ka baq. Kolley asiga waa is ogyahay. Dadkii dhan waxaa la yidhi u shaqaynayeen wuu kala diraa la yidhi, fiisooyinow siinoya, dibaduhu u dirooya dibadaha. Wuu ogyahay kursigii inuu ka baxaayo. Arrintaasna waa isoo gaartay, ani shalay isoo gaartay. Dad u shaqayn jiro shaqada ka kala casila. Wuxuu yidhi ani meesha ma ii yaalo, waa ka bixi rabaa, iska baxuu yidhi. Refreshaan rabnaa anaga, waa khasab in la refresh la sameeyo oo naloo keeno madaxweyne annaga aan doorano. Marna wax naloo keeno, wax naloo wado. Gabadha haddaay waxay dhehaysay, macnaha waxay u malaynaysa hadalkayga horta horaantiisa ma aysan dhegaysanin. Waxaan kusoo gala ani in Xasan Sheekh uu ka digtoonaado in Toora Boora la dhex dhigo Digil Mirif, oon rabno inay noqdaan dad iyaga wada tashto oo kay rabaanna ay keensadaan. Aadaa u mahadsantihiin. Cadowga ha jabo, guul ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.